Markaasna laba dalqadood oo horay uu isiiyey, oo habeenna intuu isoo wacay anoo ilmo seexsanayo qaxootiga jooga, dhowr mar igu soo celceliyey, ka qaban waaye, uu iisoo qoray "Waad iga furan tahay."
Telefon maxaa iga qaban weyse?
Telefoonka maxaa ii qaban weysay? Waad iga furan tahu dhah. Waa Haa, midda ugu horeysaasay ku dhacday marka.
Waa markii ugu horeysa? Marka si isugu soo laabanaysa haddii lagu furo kale?
Rajactu waa ku dhahay.
Asaa ku dhahay?
Haa, asaga le furitaanka sheegaya. Isla markii aan telefoonka xoogaa markii kasoo wareegtay, ilmihii seexsaday, hataa ma fiirinin telefoonka. WhatsApp Messengerku uu iiga soo dhahay waa ku furay, WhatsAppku iiga soo wacay, wuxuu igu yiri hal dalqada kugu furay, rajactu yaana ku dhahay, la soco. Qoraalkii anoosa arkin dhahay saas.
Qoraalka arkin?
Anoo qoraalkii weli fiirinin.
In lagu furayba?
Haa, ma ogi aniga, daacada iska ahaa. Wuu isoo wacay, telefoonka ka qabtay. Markaa ka qabtay wuxuu yiri waa kugu laabtay, la soco. Adiga 7 beri camal markii kasoo wareegtay, warqadii waa la isiiyey, moogtahay?
Tii saddexaad?
Haa, u dambeysay.
Markaas weli ma imaanin?
Hama u imaan.
Okay.
Warqadii u dambeysay markuu isiiyey wuxuu yiri mii maqlaysaa? Haa, waa kugu laabtay, rajactu waa ku dhahay. Waxaan dhahay dad islaanaan ahay, saddex dalqadood dee haddii la dhaho qofku wuu ku furmayaa, dee tii u dambeysana waa isiisa, maxaa qal kuwii hore maskaxdayda maba jooginba.
Hadda xaalka suuya inaa ogaano marka.
Xaalad xunaa ku jira. Oo waxa igu kalifayba inaa meeshaan imaado oo ka hadlo oo dadka aa wax la wadaago waa xaaladan, sababtoo ah hadda wuu yimid, hotel kusoo degay, Nairobi joogaa. Wuxuu yiri waa in la isiiyaa ilmaha iga ama ay igu laabataa Rumaan. Anigana xaalado badan awgeed ilaa hadda hoteelkii uu taagan yahay, hataa guri ma ahan, sababtoo ah qof aan guri rabin, nolol rabin, mustaqbal rabin, inta uu jooga bas in hotel lala deganaado, markuu asaga laabtana aan aniga baxo oo familkayga u tago.
Oo meesha ku dhishid.
Noloshiisa dhanba waa saas, brogaraamkaas waayaba, brograam kaloo ka duwan ma lahan. Inaan hotel ugu tago 3da bilood bilka wuxuu fasax soo qad.
Hadda adiga isaga ma is aragteen?
May, weli maana is arkin.
Ma kula soo hadlay?
Haa, wuu ila soo hadlay.
Ninkaa sheegaa macna?
Wuu ila soo hadlay.
Muxuu ku leeyahay?
Hoteelkaas aa isugu imaano, hoteelkaas aa deganahay, igu imow, waa haddaa ilmahaaga rabtid.
Adi hadda waxaad tiri wuxuu ku aaminsan yahay inuu weli ku qabo.
Haa, saas uu Haa, saas uu aaminsan yahay.
Waa ku qabaa ku leeyahay. Aha. Marka adig laakiin waxaa aaminsan inuu ku qabin.
Haa, saas aa aniga waba ogahay.
Waa ogtay inuu ku qabinba, sababtoo ah saddex maraa lagu furay.
Haa.
Aniga Ridwaan ahaa, Ridwaan Isaaq podcast fadhinaa. Saa ujeediin, saddex gabdhood ay la fadhiya. Mid ka mid a iga codsatay podcastigan. Isla arkayna waxay u codsatay podcastigan iyo waxay rabto inay nala wadaagto. Ka hor intaan bilaaban, channelka subscribe ku yahay? Hadduu ku yahay, aad u mahadsan tahay. Weli hadduu ku ahayn laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saartid. Soo dhawaada.
Waa dhawaha abo.
Magacaaga?
Rumaan.
Roman. So gabadha codsatay adiga waa umaleynaa?
Anaa dalbaday, haa.
Okay, gabdhahan kale?
Gabdhahan walaalahey waaye.
Okay. Aha. Magacaaga marka hore?
Sucdi.
Sucdi. Waxaa la socotaa?
Roman.
Okay, sidoo kale?
Anigana Carfoon.
Afoon. Okay, Roman, soo dhawow.
Waa dhawaha abo.
Abay, adaa codsatay podcastigan, weli waxaad tiri muhiimay ii tahay. Maxaa jeceshahay maanta inaan la wadaagtid?
Qiso aad u xanuun badana ay haysato oo dhibaato ah. Marka qisadaas rabaa inaan ka hadlo.
Okay, qisada aday kugu saabsan tahay?
Haa, anay igu saabsan tahay.
Way kugu dhacday ama?
Way igu dhacday, wayna i haysataa ilaa hadda.
Aha, soo dhawow.
Waa nin i qabay oo ilmaha u dhalay, laba gabdhood u dhalay. Aa dhibaato weyn igu hayo zaa'id ah. Familkana asagay la safteen, dhinaciisay mareen familka.
Familkaaga?
Haa, familkayga, aabahay iyo asagay la jiraan.
Maxaa isku haysatiin adiga iyo?
Shalay anaa guursaday ninkan, oo waxaa ku guursaday jacayl aa u qabay, waa isfahanay, waa sheekeysanay. Ninka qurbuhu ka yimid, ma fahantay? Marka shalay isfahanaa ku guursaday iyo jacayl aa ani u qabo, laakiin saa ani filayay ma dhicin. Sababtoo ah markii kow aa isguursanayno wanaag aad u fara badan iyo jacayl iyo farxad, wuuna maqnaa, tiro badan uu isiiyey. Wuu imaaday 2022gii uu imaaday bishii shanaad. Hotel baa degnay, aroos baa galnay. Markuu imaaday dhowr beri, 7 beri, farxad aad u fiicanaa haystay. Maalintaasaa iigu dambeysay farxad fiican oo farxo.
Noloshaada?
Noloshayda haa, sababtoo ah wixii ka dambe Haa, maalinta wixii ka dambeeyay dhibaato ii bilaabatay.
Maalintii toddobada ka baxday. Okay, so saa sheegtay, qofka qurbuu joogay, jeceylaa isku guursateen.
Haa.
See isku bartay markii hore, in yar?
Waxaa iska baranaa qadka.
Okay, qadka oo ah?
Facebooka.
Facebooka. Waa sheekaysateen, guura ku heshiiseen?
Gura ku heshiinaha.
Intee wada socoteen?
Wax yar, 2 bilood wax ka yar.
2 bilood, okay. Intuu joogay markaas?
Norway jooga isaga.
Norway joogay, adna Nairobi aad joogtay?
Haa, ana Nairobi aa jooga markaas, familkaygaa la joogay.
2 bilood aad sheekaysateen, wuu imaaday. Aha, kadib?
Kadib asagoo halkaas ku maqan uu meher ka dhacay. Kadib aniga Nairobi waa ka tagay, qaxootigaa tagay, familkaygaa u tagay. Dhowr bilood adiga wuxuu maqnaa camal 6 bilood camal. Wixii ka dambeeyey wuu soo laabtay. Nairobi aa imaanay, toddobaa ku galnay Nairobi. Toddobada intaa ku jirna basaa joognay. Wixii ka dambeeyey waa ka tagay, Bambaasa u guuray, Bambaasaa degay.
Aha. Asaa ku dejiyey?
Haa, isagaa i dejiyey.
Hotel ama guri?
Guryahan oo fanishkaa degna markaas. Wixii ka dambeeyey guriga hagaajistay, laba qol iyo fadhiyu ii kareeyey, waa degay. Kadib waxaa igu dhacday markaa ninkan iska maqan yahay, maba imaanayo guriga, ma usoo hoyanayo, magaaladu isaga maqan yahay. Mar wuu imaanaya, mar ma imaanayo. Haddii xagee aada aa dhaho, wuxuu ileeyahay: "Maxaa kaagala meesha aaday? Maxaad ka rabtaa? Faraha iga qaad, ha igu mashquulin, dhammaad iga yeelo."
Intaas marka intuu kula joogaa marka?
Bambaasuu joogaa markaas.
Yacni how long camal wada joogtay markaas?
Saddex wax yaraa joognaabo, adiga bil wax ka yar camal aa joognaa.
Arooskii kadib?
Haa, arooska kadib.
Bishii kadib uu isbedelayba?
Haa, wuu isbedelay. Kadib magaaladu iska aadaya, wuu iska soo daahaya, marmar wuu soo dhaxaya, marmar subax waagi markuu baryuu imaanaya. Kadib marka waxaa dhacday uur inaa yeesho aniga. Uur markaa yeeshay aad baa u xanuunsaday. Habeen adiga markii waqtigii dhiigga aa sugayay imuu imaanin. Waa xanuunsaday, asagana magaaladu ku maqnaa uu jiray. Waa wacay, aad baa u xanuunsanahay, waxaa dhahay dhaqtara u baahanahay. Waa hadli waaye hataa. Markii intaa hadlaya wacay, wuxuu igu yiri kiniin xanuun baabiyi isticmaal. Wiil, hal wiil uu abti u yahaa ila jooga markaa. Markaas way kasii dartuu dhahay inuu imaado, wuu diida markaa, magaaladu isaga maqnaa. Marka gabar oo dariskayga ah ay caawisay, mooto soo kiraysay, kadib dhakhtar la igeeyey. Markii dhakhtarkii la ibaaray kadib uu imaaday asaga. Kadib waxaa dhacday marka inaa guriga imaado, waa sii xanuunsaday, asagina wuu iska maqan yahay. Cid wara familina ima deganaani meesha, dadka ma aqoonin, keligeeya meesha ku noqday. cidlo.
Intuu Jiraa marka markuu kaa maqan yahay?
Magaaladu ku maqan yahay, magaaladuu dhinac uga jiraa, iska maqan yahay.
Haddaa hadasho intee jirtaan, waxaa lagu dhahaa iska aamusan.
Haa, igu qaylinaabo.
Okay, kadib uuraa qaaday.
Kadib uraa yeeshay. Sheekadii markaa meesha waa ku rafaaday. Kadib waxaa dhahay familkayga u baahanahay. Familkaygaa la hadlay, aabahayga isla hadleen. Marka wuxuu yidhi iska soo dir familkayga, eedooyinkayga Nairobi deganaa uu dhahay usoo dir. Sidii eedooyinkii ani ugu imaaday, eedooyinkaa la joogay, cabaaraa joogay, waa baxay, waa laabtay, qaxootigaa tagay, waa dhalay. Kadib dee waa isla hadalnay oo ilmaa dhalay meeshii xoogaha.
Asaga markuu liman baasu joogaa?
Maya, wuu laabtay asaga.
Oh, okay.
Markuu laabtay wuu ila soo hadlay, dee xal uu raadiyey, wax walba waa dhammaanayaan, waxbaa iga qaldamay, waa iga hoos baxday, adiga wuu issasabay. Sorry.
Adoo qaxootiga joogtay?
Anoo qaxootiga jooga, haa. Kadib waa soo baxay, markaasaa u dhalay, umush ka baxay, asagana uu soo laabtay. Waa imaanay, inta imaanay aabahii asaga Nairobi ku kulmeen. Wuxuu yiri qarash ah hadda guri ku dhigo ma hayi. Waxaa sameysaa, waxaa dejinaya guryahan oo diyaarsan 3 bilood, maadaama ayadana kaligeed ay tahay. Sanadkan bis hala ii dulqaato, wixii ka dambeeya aa guri u kireynaya. Bas waayahayaa la dhahay.
Marka saddexda bilood waa saddexda bilood asaga jooga waay?
Ha, 3da bilood wuu asaga joogo bas aa qorshaha ah inaa meeshaas deganaado.
Inta kale waa kala maqneedeen, adi hooyadaada u aadeen?
Ani hooyadaya la nool ahaa, la joogay.
Qaxootiga jirtay. Markuu soo laabto hotel ku dejinaya?
Ha, markuu soo laabto hoteela degaya.
Adoo gabar haysatid oo dhashay waay?
Anoo gabar haysto oo dhalay.
Adna waxaa leedahay guri ii sameey.
Ha, guri ii samee oo i deji.
Guri ma samayn karo dhahay?
Ha, ma samayn kariyo dhaha, ma.
Muxuu u samayn karin? Soo qof soo shaqaystay ma?
Wuu shaqaystaa, lacag wuu haystaa, lacag la'aan ma hayso. Markasta wuxuu ka doorbiday intuu guri kareen lahaa inuu ii sheegay hoteelkaas la deganaado.
Okay, waa gartay.
Marka gabadhaydii Ha, waa lagu samayn karaa, orod.
Lacagta hotelka lagu karinayso guri laguma samayn karo? Okay, Laakiin waa wuxuu sheega, waa wuxuu ka dhaadhiciyey.
Haa, familka.
Familka.
Familka marka aniga waa tripkan waa loo aamusay oo waa soo baxay oo guryihii diyaarsanaya degay. Markaan gabaraa wataa, marka gabaraa haystay, waa imaaday, gabadhaydiyaa watay, wuu imaaday soo maahan. Sanadkii hore siduu ahaa aba sanadkii horaaba ii rooneydba, sanadkanaaba kasii daranba dhibaatadii. Way igu sii badatay.
Dhibaato sidee ah marka?
Dhibaato wuxuu igu hayay inuu iska maqan yahay dhowr beri, 6 beri, 5 beri, meeluu ku maqan yahana mataqaanid, magaaladuu dhinac uga jiraa, ani keligeeya ahay, cunug yaraa haystaa, haddana uuraa sii yeeshay. Cunugtii anoo haysto yar, cunugteyda ah, haddana uurka la yeeshay.
Okay, cunugii horena hotelaa ku dhashay?
Haa.
Hotel uu qaaday. Kii labaadna waa adoo hotel deganta?
Anoo hotel degana uurkeeda yeeshay.
Aha. Haddana waa lagaa maqan yahay?
Waa liiga maqan yahay, haa, liilama joogin.
Tii hore layo haddana?
Haa, tii horaaba roonaydba. Tripkan waxaa lagu darsaday inay haddaa la hadlo uu ii gacan qaado, igu qayliyo, aan la hadli karin. Wuu isku dayay hataa cunugteydii inuu iga dhibaateeyo, cunugtii iyo intaa isqa qabsana aniga asagu dhahay cunugtan wax dhalay hataa la garanayn, uu intuu sas iiga dafuu damcay inuu derbiga iiga dhufto, anaa ka qaatay. Kadib familkayga tripkan aan uur ka yeeshay waa walaashiisa ii imaatay, ila joogtay, dhibaatadii i haysato way aragtay walaashiis, way xaqiiqsatay waxa sheegaya inay run yihiin. Okay, walaalihiis dhan waa la hadlay, waxay dhaheen walaalihiis, "Abaayo, anaga waxba kuma qaban karno, iska fur bes." Aa la iigu soo gabagabeeyey, sababtoo ah ninkan anaga nin wax naga maqlaaya ma ahan. Dee hadduu sas kuu dhibaataynayo oo lasoo sheegay, gabadhiina ay sheegtay, iska furaa la yidhahay. Okay, aabahayaa imaaday. Aniga horta waa kasoo tagay meesha, aadaa ugu rafaaday, cunug yaraa haystay, uuraa ku yeeshay, cuntadii waa karsan waayey, asaguu iska maqan yahay.
Meeshii hotelka deganeed?
Meesha hoteelka degan ahaa. Qof shaqaale iima joogto, keligeeya ahay. Saas ay tahay wuxuu culays igu soo dul saaray laba ilmood oo islaan kale u dhashay uu culays igu soo dul saaray.
Uu ku keenay?
Uu ii keenay, uu yiri cunto ayaga hataa cunto u samee. Ilmaha marka holiday ayeydooda haysato, holidayda markii la gaaro ay noo imaadaan ilmaha, fasax markii la gaaro. Ilmihii wuxuu dhahay jiko u gal, cunto u kari. Anigii waa xanuunsanahay, ilmo yariisa haystaa, uuraa leeyahay, keligayaa ahay, wax ii adeegaya ma jirto. Ilmahaas xataa awood aa ku qaata ma lahan, sababtoo ah qof xaamile eh oo sidii ay rabtayna helin, dhibaatana haysato, dee waa qof kastaa dareemi karo.
Sax sax
Waxaa igu dhacay marka maalin maalmaha kamid ah waxaa iga gabadhayda talaal ahayd, marka talaal qaldana laiga soo siiyey cunugta, cunugtaa aad iiga xanuunsatay. Maalintii dhan ilaa habeenkaasna waxba ma cunin, isagana wuu iska maqnaa. Kadib marka waxaa dhacday cunugtii talaalka markaa soo siiyey inuu qalal iiga soo baxo, cunugta qandho too much iga qabato. Isbitaalada Bambaasana qofkii yaqaano wuu yaqaanaa, waxaa u badan Hindi iyo Mswahili.
Okay, so marka labaad meesha lagu dejinaya Mombasa miya?
Ha, markii labaad guri hotel Bambaasa le waay.
Okay, Nairobi ma aha?
Nairobi maya, Nairobi maba degin ba anay weli. Islamaana degin aniga asaga. Okay, marka waxaa igu dhacday dee Sawaaxilina ma aqoon ani, qof Sawaaxili ii turjubaanana markaas ilama soconin. Waa tagay, cunugtaa aad iga xanuunsatay, waa wareeraya, hataa awood macnaha cunugta aad tabar aa ku qaato markaas ma haysanin. Marka waxaa igu dhacday cunugtii talaal khaldana lasoo siiyey, talaalkii hataa wuxuu ahaa ma garanayn aniga. Cunugta aaday iga xanuunsatay, eedadayaa wacay oo Nairobi joogtay. Eedaday waxay igu tiri, "Cunugtan aabaheed aabay wuu maqan yahay." Eedaday waa naxday cunugtaa, waxay dhahday, "Sida ugu dhaqsiyaha badan dhakhtarka kugu dhow gee." Asaga waa wacay, wuxuu igu yiri, "Laa, magaalada jaam ah, meel aa soo mara ma lahan." Magaalana jaam ma ahayn, magaaladiisu isaga baashaalayay. Meeshii dhakhtarkiyaa tagay. Dhakhtarkii markaa tagay, telefoonka wax lacag iiguma jirin aniga. Eedadayaa wacay, cunugteydii qandhajibinaya waxaa la siiyey. Kadib marka eedadayaa iiga turjubaantay. Marka waxaa dhacday inaa aa waco, telefoonku iga qaban waayo. Waa wacay, waa wacay, cabaaraa wacay, cabaaraa meesha ku xayirnayn aniga cunugtii saa u sugaayay. Mar dambuu soo diray lacagti, mootaa soo qaatay, cunugtii intaas waa watay. Marka waxaa deganaa guri wiish la-aan ah, saddexaadkaana deganaa. Cunugteyda awood aa meesha ku saarta waa waayay. Xilli dambana waa imaado, xilli oo dad is cunin aan imaaday, sababtoo ah 6 saac habeenimo aan imaaday, 3 saaca baxay, 6 saac habeenimo imaaday. Keligay aan ahaa, qof ilama socon.
Waa wareeray, indhaha dhanaa ii madoobaaday. Cunugta waxaa ka baqa marka inaa meesha jaraanjarada aa kula kufo. Meeshaas ka fadhiistay. Ninka washmaanka ah aa i saacideeyey, cunugta ii qaaday, kor ii saaray. Kadib sidii anoo u rafaadsan oo u xanuunsan oo u wareerayo oo meesha joogo, uu ilmihiisa ayidiis holiday, maamadii waxay tiri ilmihiyaa la kari waayey. Marka waxaa la dhahay maadaama uu aabahood uu Bambaaso joogo, cunugiisa xoogaa iskuulkii iyo wuxuu diidiiday. Marka maadaama uu aabahood Bambaaso joogo, macnaha ha ogaada aabahood xaaladooda. Aabihiina ma ka warhayaan xaaladiisa iyo anaga nolosha aan ku suganahay.
Ma ogaba.
Ma ogo. Maamadii way soo baxday, waxay keentay gurigiyaa la keenay ilmihii. Ilmihii iskuulay aadayaan subaxii, waa inay quraac loo sameeyaa. Ilmana ma ahayn, ilmo markaas 18 jir iyo 17 jir camal ay ahaayeen.
Waa dad waaweyn.
Dad waaweyn ay ahaayeen.
Hooyadooda Marka muu qabaa mise?
Maya, hooyadood way kala tageen, mar hore kala tageen. Ilmahan ayeeyadooda haysatay, hooyadoodna isku wadanayba ku nool yihiinba asaga iyo ilmaha hooyadood. Marka waxaa dhacday ilmahan in cunto loo sameeyaa la rabaa. Okay, ilmaha gurigu keenay, anuu rabaa marka inaan cunto sameeyo. Anigana ilmo yaraa haystaa, uuraa leeyahay, cid xaaladeyda ka warhays ma jirto, dhig la-aana ay haysa hataa. Marka ilmihiisa waxaa la rabaa in subaxii aroortii intii loo kaco quraac loo sameeyo subaxii, maadaama qof xaamilo oo aan seexan karin habeenkii, haddana ilmo yar haysato ahaa, waa inaan subaxdii habeenkii oo dhan aa soo jeedaa. Marka maalin dhowr subaxa u kacay, marka oo maadaama uu soo jeeday anuu warwareerayo, cunto marka oo waxyaalo oo qudaar lagu daraayo ma samayn kari, laakiin malawax iyo shaah oo kale caadi waaye, waa samayn karaa. Marna waa istaagaya, marna waa fadhiisanaya. Marka aa u sameeyey cuntadii. Markaa u sameeyey waxaa dhacday cunugtiyaa iga seexatay. Waxaa is iri, wuu imaaday asagana subaxii uu imaaday. Marka waxaa is iri wax yaryar seexo. Uniform-aa jira marka ilmaha ay leeyihiin oo isku bedeshaan. Uniformkoodiyaa wasaq ahaa. Wuxuu igu yiri naagaa imaata dhar dhaqaysa. Markaasu wuxuu igu yiri istaag, ilmaha dharkooda iyo waxooda u diyaari, naagtan ha dhaqde. Waxaan dhahay dharka way diyaarsan yihiin, xoogaa madaxa inaad dejistaa rabaa, dhafar zaa'id aa dareemaya, waana xanuunsanahay, aada u laboonaya idaa. Wuu soo istaagay, dharbaaxuu igu dhuftay. Sabab say hadal ani iigu soo celin kartaa? Jawigeyga dhan ma fadhiyo, ma saxno, waa aragtaa, waayo ani hadalkii iigu soo celinaysaa? Ani waa istaagay, waxaa dhahay waayo igu dharbaaxe? Markaas wuxuu yiri waa ku dharbaaxa maana, waa ku dilaa, cid iga kaa qabsanaysana ma jirto. Okay, ani waa xanaaqa. Marka waxaan dhahay maadaama ay saas tahay, dhibaato badanna ku jiro, bataatanbo saaka waxa ka bilaabato farta adiga qortid aa kula qoraya. Wixii dulqaadkii wixii dhan way iga soo dhamaaday. Ilmahana aniga ma dhalin, way ila egyihiin, quraacdoodana way samaysan karaan. Wixii maanta ka dambeeyo dee adaa og meesha quraac uga keenaysid. Ma kacaayay, anaa xanuunsan, dee aday kuu taalaa. Wuxuu igu yiri ma ilmahayga aa ii sheegay aad ileedahay waxba uma qabanayo, wax uma sameynayo. Okay, ilmahayga maa dood galeen? Waxaa dhahay qof xaamile ah haddana ilmo yar ku xariiro, maalin kasta subax kasta kici karin, wareerayo, indhaha ay madoobaanayo, ma samayn kari. Waayahay buu i yiri. Hooyo iyo familkiyaa wacday, hooyo waa la hadlay, hooyo way ila hadashay. Waxaa dhahay bataatanbo inta ma ku qanacsanay, mana rabi, inta inaa ka tagaa rabaa. Hooyo waxay ugu tiri qof kasta reerkiisa wuu u rafaadaa, wuu u dhibaatoodaa. Waxaa dhahay intaa ka badan macnaha dul qof aa ii ogeyn dhibaatadii haysato, xanuunkii haay war ka haynin, ilmo yar haysto, xaamilo ah, dhibaataysan, dee qof kastaa dareemi karo, oo haddana keligiis ah, garab haysanin, walaal haysanin, qof maanta ilmahaas hal daqiiqa hataa iga nasinaya jirin, aniga keligay ah. Marka hooyo iyo familiga xoogaa ku cawday. Kadib ninkan wuu kasoo darayaa maalinba maalinta ka dambeyso, wax isbedela ma lahan, naxariis ma lahan, wanaag ma lahan. Mar habeenkuu soo dego aa wanaag ugu horeyso, wanaagna ugu dambeyso. Aniga asaga qof ila sheekeysanaysa ma lahan. Gurigaasa kaligay joogaa, isku buuqsanahay, xaamilo ahay, stress ihaaya, walac iska ahay, iska dhibaateysanahay. Qof aan ila nooleyn, qof ii sheekeynaysa jirin. Hooyaday maanta dhan video call ku wacaa, la hadlaa, hooyo dhibaatadaas ay haysato. Walaashay mid kale oo ayadana iga weyn aa maanta dhan wacanaa, la hadlaa, Eedooyinkii la hadlaa, familka isku mashquulina xoogaa, kiniiniyo iisoo dirayaan, kiniiniyadaas aad dirsanaa oo fitamiin ah oo qofka wax macnaha difaac siinayo. Okay, sidii ku jiray wiil oo Soomaaliya bartay oo raashin iyo wax gado, qudaar iyo hilib iyo raashinka adeega. Wiilkiyaa wacanaa, waa u sheegtay danteyda, dhibaatada iyo haysata dhanaa u sheegay. Waxaa dhahay marka wuxuu igu dhahay, anaa kuu soo dhiibayo gurigaaga, adoo kasoo bixin, magaciisa guriga sheeg, waa laguu keenaa.
Okay, waa adeega guriga ku isticmaali lahayd maama.
Haa, adeega guriga ku isticmaali lahaa waaye. Wuu iisoo dhiibaa marka markasto. Habeenaa marka waxaa dhacday ilmihiisa, maadaama aniga aan dhahay ma samayn kari quraacdii, oo sababtoo ah anoo xanuunsan oo rafaadsan oo dhibaataysan la ii ogaan waayo waxan aan qabanayo oo la ila dareemi waayo oo gacan qaad la iigu sii daray. Waxaa is dhahay marka waxaa sameysaa ilmahan dhanbo faraha kala bax. Waxaa go'ay marka ilmaha wuxuu usoo dhigay ukun iyo slice way yaqaanaan. Ukunta iyo slicekii marka way go-een habeennimo 4 saac. Ilmihiisana waa ilmo waaweyn oo maanta ilmo la dhahayo maahan, waa ilmo yaryaro aqligooda macnaha uu garan waayo inay sheegtaan. Kadib marka waxaa dhacday ilmihii markay go-een jikadu galay, wuu soo fiiriyey, way dhammaadeen. Qolku iigu soo galay, cunugtii yaraa seexsanaya, cunugtii yaraa anoo seexsanayo iisoo galay. Wuxuu igu yiri, "Waay u ogaan weysay ukunta iyo sliceka dhammaanayay? Sababta aa u ogaan weyda maxay tahay?" Anna ukunta urkeeda zaaid uu ii dhibay marka. Waxaan dhahay, ukunta ogaanaya maxay tahay? Dhahay ukun guriga intee taalo aaban dhibsanayay, maxay tahay ukunta ogaanaya? Wuxuu yiri, gabadhaada yartahay caanaheeda ma ilowdid, laakiin ukunta ilmahayga ilowda. Iyo gacan qaad indhuhu igu dhuftay iyo cunugtii intuu iga dafay uu yiri, tan waa ka fikirtaa laakiin kuwaas kama fikiraysid. Usas iiga dafay, uu yiri, wallaahi darbigaa ku dhufanaa.
Cunugtii?
Cunugtiyo yariis ah, adiga 4, 6, 5 bilood meelahaas dhalan. Bas ayr waa ka qaatay cunugtayda. Waxaa dhahay iska aamusay. Gabdho oo markaas ilama joogin, marka qof ilama joogin, keligeeya ahaa, laakiin marka dambe aa gabdho ii imaan doonaan. Kadib waxaa dhacday marka waa isku rafaadnay, aniga asagoo isku dhibaatoonay, maalin kasta gacan qaad, ani dacwo, hooyadii waa u dacwoonaa maalin kasto, familkii. Aabahey wuxuu leeyahay, aabahey ma u dacwoon jirin inta badan, hooyadii u dacwoon jiray. Markii dambe waa soo baxay, Nairobi aa imaaday. Nairobi markaa imaaday, ninkan wuu baxay, guri ma degani, uuraa leeyahay, gabarna waa haystaa. Marka waxaa la yiri maadaama ay saas tahay, familka ay saas hooyo iyo dee hadda markii labaadna hotel ay tahay, marka trip familki dhan toosha la igu soo qabta. Marka waxaa la igu yiri, ninkaaga dibaduu ka imaadaa, qurbahu ka imaadaa, okay, lacag la'aan ma hayso maanta, qof dhaqaale la'aan ay hayso la dhahayo wax ma haysta ma ahan. Sababta marka adigoo gabar yar ah, haddana cunug wadatid, haddana xaamilo ah, dulsaar iyo cariiri ku gelinayo maxay tahay?
Yaa dhahay markaa?
Familkayga.
Okay, ayagaa su'aal isweydiinaya macnaha family ahaan.
Ha, anaa lii weydiinayaa. Ninkan la hadal, guri ha ku kireeyo, meel ha ku dejiyo.
Markaas waxaad dulsaar ku tahay marka qaraabo?
Eedaday la joogaa markaas. Bas waa la hadlay, coda u duubay, waa wacay, waxaa dhahay in dee ceeb waayay familkii inaad dulsaar ku ahaado.
Markaas ma heshiiseen markaas ay ula hadlaysaa mise?
Maya.
Okay.
Heshiis mihin.
Idinkoo weli sidii isku heysin buu baxay.
Ha, sidii waa Waa is haysanaa, waa aamusanahay, ani ma wici jirin. Wuu soo wacaa, wuu ila soo hadlaa. Habeen habeen wuu i aflagaadaynaa, wuu i caynaa, wuxuu isoo diraa message-yo, qoraallo naago soo wawaceen.
What?
Naago oo qoraallo koolal uu isoo diraa, naagahaas ila soo hadleen, naag la'aan inay haysa maa u maleysaa, habeen iyo maalin naagahaas ii raadsadaan. TikTok ma isticmaalaynin, Facebook basa isticmaalayay, wax social media wax la dhaho dhan ma lahayn, ma isticmaalayn, aniga ma isticmaalaynin.
Asaga mise?
Okay, bas wuxuu igu yiri TikTok uu isticmaalaya, commentiyu bixina maalin kastoo, naagu uu commenti ka bixina. Muxuu ahaa isheegay, waa la iisoo sheegaa walaalahey iyo dhan, qoraaluu naagu u qoraa wixii dhan. Maalintii dambe marka waxaa igu dhacday gabar oo aan darisnahay inuu la soo hadlay, wuu shukaansaday. Gabadhii dariska ahayn wuu la soo hadlay, wuu shukaansaday, way isla hadleen. Gabadhiyaa isoo wacday markii isoo sheegtay, igu tiri,
Dumaashiya ila soo hadlay, maxaase wax u jiraan? Xaamilo zaa'idna waa ahaa.
Okay, muxuu ku leeyahay gabadha markaas?
Gabadhii uu xataa naag ma qabi, gabadhayda hataa wuu qariyey oo gabadhaasaa dhalay ma dhihin, laba ilmooda ii joogtuu yiri bas.
Gabadha ma ogi miyaan istaqaanin asaga?
Ma oga asaga. Wuxuu yiri laba ilmood bas ii joogto, ilmo kale ma dhalin wali, dhowr sanaan aan xaaskii hore kale maqanahay. Aniga dhan noloshayda dhan wuxuu geliyey private. Okay, anoo dhibaatadaas i haysato u samraayo, eedaday xaamilo zaa'ida sii noqday, uurkayga zaa'id usii weynaaday. Eeda marka waxaa dhahay, eedo laba qolay fadhiyay deganeed, keligii ayadii ilmaheeda basay ahaayeen. Marka waxaa dhacday wiilala qol deganaa, waxaa dhahay qolkan aad degayaa, anaa iska bixinaya kirada, maadaama uu xaamilo ahay, eedana ee ilmo bada afar cunug camal ay haysatay, dee aan la sii culays kusii ahaan karin oo haddana qof dhali rabta aa ahay. Waxaa dhahay asagaa wacay, waxaa dhahay qolaa degaa 16,000. Wuxuu yiri aday kuu taala, biilka kuusoo diraayo haddaad ka degaysid iyo haddii kale adigay kuu taalaa. Bil markaas wuxuu iisoo diraya 40,000.
40,000 oo Kenya money.
40,000 oo Kenya money uu iisoo diraya. Wuxuu igu soo daray 10,000. Wuxuu igu yiri gurigaas deg. Marka waxaa dhahay okay, waa iskaga aamusay. Gurigiiyaa degay. Dee qof umul ah oo dhashay oo haddana wax walba u baahan ilmo ku xariiro, eedadayna markaas waxba wax ee macnaha awood ee markaas ugu kabto Ma lahayn.
male.
Markii guriga kiradii laga bixiyo, cunugta caanaheedii iyo bambaaskeedii la gado, meeshaas wax kasoo haraayo aabase jirinba. Anoo sidii dhibaatadii ii haysatay oo u rafaadsan waxaa igu dhacday in aabaa imaada Nairobi, cunugteydii aa dhalay, waa joogay. Wuxuu igu yiri
Waa gabar labaada dhashay?
Haa, gabar labaadaa dhalay. Aabbaa imaaday, aabbo qolkii uu igu imaaday, wuxuu yiri waa laga qurux badan yahay sanad kasto inaa hoteel uur intaa ku yeelatid, sirac iyo rafaad aa ilmo ku dhashid. Jawaab cad aan kuugu imaado dhah, ninkan iska fur, hadduusan meel ku dejinayno uu ku dhaqanayno si sharaf leh oo wanaagu kuu dhaqanaynin, warqadaada ka qaado. Jawaab deg dega ah kuugu imaadaa lay dhahaa.
Aduu ku leeyahay?
Mhm. Anigii bas waayahaa dhahay, sababtoo ah familka intaas waxaa laleeyahay familkeena, aniga keligay waxaa iga weyn laba gabdhood, eedooyinkay kulli Nairobi aa la wada degan yahay, nimanaa wada qabo, weligeed wax dhibaato iyo Hoteel ma la arkin.
May arkin. Guri yani waa la guursaday, guri degan yihiin.
Si loo guursaday, gurigooday wada degan yihiin.
Dhaqmaayo waaye.
Dad dhaqmaayo waaye. Aniga marka maalin kasto ninkan markuu laabto wuxuu leeyahay Nairobi hataa ha joogin, bax. Tripka hore marka cunugta hore oo dhalayay aad aad qaxootiga ugu xanuunsaday, waqti kulaylaa ku aaday. Anoo 6 biloodaa tagay, intaa ka dhalaya sariiraa saarnaa, isbitaala ku jiray, faleen baa igu xirnayd. Waa ku dhibaatooda marka. Hooyo iyo kulli waa laygu dul rafaaday familka. Marka waxaa dhahay hal qola iska degaa, eedadayaa la degaa. Eedadayaa dhahda anaa umusha iyo wax kaa bixinayo, inta iska joog, maadaama oo tripka hore xag ku rafaaday, halkan iska joog, ha laabanin. Sidii ay ahayd eedadayaa marka waxaa dhacday, eedadayaa la joogay, agteedaa ku dhalay cunugtii, umushaa ka baxay, waa imaanayo yiri. Wuxuu yiri aniga Bambaaso ma rabo, waxaa ku dejinaa Nairobina ma rabo, Xamraa ku dejinaa.
Isaga?
Ha, guri maadaama uu rabtid, aniga maadaama guri aan ka badiyey, maadaama familkii dhinaciisa culays iga soo koray, aabahay iyo leeyahay ama qof la qaba noqo ama qof madax bannaan, wax u dhexeeyo ma jirto. Sababta oo qof sharaf leh oo sharaf lagu qabo in maalin kasto adoo ilmo wadatid hotel intaa tagtid aad deganaatid, wax faa'iide ah kuuma lahan. Okay, familkii ninkii wuxuu sameeyey marka wuxuu dhahay in Xamaraa ku dejinaa, Xamaraa dejinay miya ahaa. Okay, marka hore Xamar waa diiday xoogaa, sababtoo ah way igu yara adkaatay meeshaanuu qofkan kugu dhibaateynayay Xamar oo haddana aada familkaa kasii fogaatay, macnaha muxuu kugu samayn karaa? Xoogaa waa diiday, waa igu yara adkaatay. Wuu dareemay marka ninkaan inaa Xamar yara diidanahay. Dhowr baryaa xoogaha mayaa dhahay, waa diidiiday. Markii dambe waxaa dhahay maadaama oo meel dad Soomaali degan yihiin, kuley meeshan way ku dhaantaa, dhib ma lahan, haddaa isfahmi weysiinna waa kasoo tegay, adduunkan diyaarad iyo gaariyaa jiro lagu baxo. Okay, waayahaan dhahay.
Waayahay markaan dhahay, wuxuu dhahay sas miya ahaa? Wuxuu dhahay marka Xamar waaba iska dhaafay.
Asaga haddana?
Haa, isagaasuu kala wareeji.
Yani marka Xamar ogolaad wuxuu ku leeyahay, "Oh, okay."
Haa.
Waa iska dhaafay haddana.
Waa iska dhaafay. Bas aabahay uu la hadlay marka tripkan ani sheekada dhan way iga wareegtay. Aabahay uu wacay. Wuxuu igu yiri wax kasta oo qalad galay way dhaceen, bas waayey, hadda waa isbedelaa, gurigaa u kireynaa, waa dejinaa, meelaa dejinaa. Marka wixii hadda ka dambeeyo hala iga raali noqdo. Muxuu ahaa ii sheegay dhibaatooyin oo ay haysatay, problema ay haystay. Marka dhibaatooyinka hadda alxamdulilah waa iska xaliyey. Marka waxaa ii samaysin waxaa rabaa in la iga raali noqdo. Horta istakfirullah, inta saas dhicin aabba maadaama uu dhahay warar jawaab degdega kaa sugaya. Ninkan markaa dhahay guri ii kiree, wuu iswaalay. Guri ma kireynay, waxa aad kuu samaynaya ma jirto, aday kuu taalaa, waxaa samaynaysid fartaad doontid qorow idhahay. Anna qof ilma haysato iska dhibaataysana ahaa, dee wax ninkaas ma la xisaabtami kari. Mar wuxuu leeyahay biilka waa goosanaa, mar wuxuu leeyahay waa ku siinaa, waa wacaa cunigaa xanuunsan haddaa dhaho waxba igama gelinuu leeyahay. Mar way xanuunsanta markaa dhaho wuu iisoo diraa lacagta. Maanta 12-ka qof macnaha meel loogu hagaaga lahayn uu ahaa. Hadda waxaasa sameynaya hadduu ku dhaho daqiiqad kadib wuu isbedelaa. Habeenkii oo kale uu isoo wacaa, anoo jiifo waa ka qabanaa, maxaa qabanaysay, maxaa ku mashquulsanayd saacadan, maxaa haysay? Waa wareegtaa. Anigana ma wareegi jirin magaalaha, hataa ma garanaynin Nairobidan weyn, meel laga tago iyo meel la aado ma aqoon. Magaalo indhaha dhana iga xirnaa. Okay, gurigaasaa iska dhex fadhiyay, ilmahaygaas iska haystay. Dee alxamdulilah meeshaydaas iska joogay, wuxuu isiiyana waa ku qanacsanaa. Dhibaatada kale oo i haysata waxay ahayd aniga hataa wuxuu samaynayo iyo gacanqaadka waxaa iiga xanuun badnaa in guri la-aanta i hayso, anoo ilmo haysto, haddana la leeyahay ninkaaga qurbuu jiraa. Qofka Soomaalida waa iska dareemi kartaa, qurbuu jiraa ninka, gaajo ma hayso. Dhibaatada uu ku dhibaateynaya maxay tahay? Maskaxdeyda maanta 12-ka mooraal aha, waa iska mooraal jabsanahay, ilmo yaryaraa haystaa, cid macnaha maskax saaxiib malihi, asxaab malihi, qof maanta niyad kuu dhisayso oo ku dhahayso waxaan waa ka baxaya, xal waa lagaaraa, iska dhaaf, ma jirto.
Stresses ka haystaa.
Ha, asagina waaba qofku iigu daranbo. Wax yariis anoo faraxsan maanta hadduu i arko, 2 daqiiqa kadib wuxuu isku dayaa suu igu dhibaateyn lahaa.
Wow. Aha. Markii dambe waxaad tidhi Xamara ku geynaa ku dhahay.
Aa ogolaaday.
Kasoo laabtay. Markaa ogolaato haddana wuxuu dhahay may may, iska joog.
Ha.
Familkaa ula hadlay, wuu raaligeliyey.
Familkayga.
Waa isbedelaa uu dhahay.
Ha, aabbahay ula hadlay, waa isbedelayaa. Wuxuu igu yiri waxaa ku dejinayaa Bambaaso. Ani markan go-aanaan qaata, marka go-aan ah inaa bambaasadiisana rabin, noloshiisa dhan inaa ka baxo oo faraha aa kala baxo, gabdhahaygaas aa iska haysto bes aa go-aansada, hadduu biil igu siiyo iyo hadduusa igu siininba. Markaas go-aankaasa qaatay. Okay, aabbuu la hadlay, aabbuu raali geliyey, lacaguu iisoo diray aniga, aaba lacaguu u diray, wuu sasabay. Wuxuu yiri ani marka waxaa soo istaagay bataatanbo maya, xataa Bambaaso ma rabaa dhah, Nairobi xataa hadduu guri iga dejina hataa ma rabaa dhah, bes waaye bes, sababtoo ah stresskii too much uu igu sii noqday, inaa waasho aa u dhawaaday. Maskaxda keligay isla sheekaysanaya, mararka qaarkood isla hadlaayo. Hooyaday maalinkaas waa ku oynaa, arrintaana u sheegaa. Hooyaday waxay leedahay dhib ma lahan, waa ka baxe, xal waa la gaaraa, ninkana waa lagaa furaa, anagaa ku garab taagan, imow. Kadib wuu imaaday, waa markii ugu dambeysay uu imaanayay, wuu imaaday. Kadib waxaa dhacday marka ninkan markuu imaaday wuxuu igu yiri gurigaa ku dejinaa, Bambaasaa ku dejinaa. Bambaasadii weli asaga uga dhagan tahay. Meel kale ma rabo.
Asaa reer Mombasa ahaa?
Ilmihiisii horaa degan, asxaabtiisa badankoodana Bambaasay joogaan. Ani marka wuxuu igu yiri bataatanbo Bambaasaa rabaa. Aniga muhiimadda iima ahan Bambaasa iyo Nairobi, ee muhiim waxa ii ah inaa guri dego oo meel dego oo la idhaho Rumaan meelay degtay. Muhiimadeyda waa intaas. Ninkaa marka wuxuu igu yiri Bambaasa imaanaa. Wuu imaaday, fanishaa u kireeyey walaash.
Haddana?
Haa, walaashay aa isoo raacday. Fanishka marka waxa u kireeyey wuxuu Guryahan diyaarsan Waa markii saddexaad, waa markan markii ugu dambeysay.
Fanish waa iska guryaasha Camar haddana. Waa markii saddexaad.
Okay, wuxuu yiri, "Maan miya? Haa." Tripkan maadaama oo dhowr mar cabtay oo familka aa la hadlay oo dhibaatada i haysata aa sheegay, gabaraa la igu soo daray walaashay ah. Gabadhii walaashay waa lala soo hadlay. Habeenkii nagaa ka hormarnay, Bambaasaa tagnay, fanajaagiyaa degnay. Kadib asaga 10 beri anagoo degan uu noogu imaaday meesha. Wuu soo degay, wuu imaaday Nairobi, dhowr beri joogay, wuu imaaday. Kadib waxaa markuu imaaday waxaa arkay ninkan habeenkii uu soo hoyday aa guriga ugu dambeysay.
Haddana?
Haddana habeenkii uu soo hoyday aa guriga ugu dambeysay. Magaaladu aaday, iska baxay. Okay, Muno aabaa la soo hadlay, gabar walaashay ah. Wuxuu yiri, "Hay, xaaladda ka waran?" Ab wuu iska maqan yahay, dhahda ninkii.
Gabadh walaashaada?
Haa, walaashay.
Had yani qofkaas waxa lagugu soo daray in waxa sheegaysa run yihiin in kale.
In la ogaado Haa, in la ogaado xogta. Okay, wuxuu dhahay walaashay ay soo raacday, waxay tiri, "Waa run wax la sheegayay oo qofkan waa qof maqan." Waa la ii aamusay marka familka dhan, sababto arrintu way ka badbadatay familka. Maalin kasto dhibaatadeyda, wax kasto xanuunkayga waa u sheegaa, laakiin cid war kasoo qaadayso Ma lahan.
male.
Okay, bas sidiisa u ahayd. Munadii gabar kale oo eedaday dhashaa haddana ii imaatay. Dhibaatadii aragtay, way yaabtay, waxay dhahday, "Tan nolol maahan qof." Okay, hadda waa joogay, laba ilmoodaa watay, gabdho, laba gabdhood oo walaalahay ay la joogaan, keligay ma ihi. Cuntaa sameynaa, cuntadee casha, cuntadee waa taqaanaa, cashi iyo waxaa samaysanaynaa, cashaa u dhigaa, ma imaanayo. Habeen alaale habeen qofka aada ku tashanaynin oo intaan cashaynay iska seexano, xilli dambe ah iska imaanaya. Wuxuu leeyahay, "Waay aniga la iigu tashan waaye, casho la iigu sameyn waaye?" Qof lasoo wicin oo la dhihin casho ii samee.
100 habeenna intaa u diyaarisay iska bariday.
Haa, Iska maqnaa, iska bariday. Okay, qofkaas macnaha intee u qaaday, ma ku tashanaysaa?
Okay.
Marka wuxuu yiri, "Waay cunto iigu sameyn weysay?" Dagaaluu ka dhigaa, ila dagaalaa, uu igu buuqaa. Qof macnaha adiga aadaa u madax adag tahay, waa kibir badan tahay, sabab aniga oo maqan iyas macnaha ii yeesaysa maxay tahay? Aniga markuu baxo ma wacan jirin, ma la hadli jirin, sababtoo ah Telefoonka waa ka daalay.
Waa ka daashay.
Teeda kale wuu igu qaylinaa, qaylo macno darro ah oo dee qaylo qaylo mataa ma ahane, maskaxda xoogaa wuu iga dhibaateynaa.
Yani mental ahaan way ku saameynaysay.
Haa. Marka waa iska dhaafa marka wicitaankiisa. Dhibaatadii ay haysatay oo asaas ugu rafaadsanaa qof macnaha walaalahii way arkeen, walaashii midda eedaday dhashay aad uga xumaatay marka dhibaatadan, wayna ogeyd wixii hore dhan, sheekada way la socotay. Waxay ugu tiri, "Mustaqbalkaaga iyo noloshaada." Qof kasta oo tale isiiyo arrinteyda u sheegtana wuxuu idhahay, "Qofkan qof wanaagsan ma ahan, macnaha ilmaha ha u badinin, ilmo badan ha u dhalin." Sababtoo qof mustaqbal dheer leh ma ahan, qof ilmo ka fikiraya ma ahan. Okay, habeena marka waxaa dhacday, wuu iska maqnaa. Ani marka fadhigaa seexan jiray inta badan. Waa soo baxay marka, wuu imaaday. Xataa waxaa jirtay guriga markuu ku jiro qolkiisa wuu soo xiran jiray, maku gargaraaci karin, awood aa ugu garaaco qolkaas wuxuu aa wax uga soo baxsada hataa ma lahaan jirin.
Waa u xiranaa.
Hoostu kasoo xiranaa, sababtoo ah magaalada suu ugu maqan yahay, markuu imaado wuxuu rabaa inuu nasto, ilmo buuq qaylo dhan ma rabo.
Qolkan waa qolkiina de?
Qolkan waa qolka aad deganaa, laba qol iyo fadhiyaa deganayn, qolkana waa deganaa, qolkana gabdhahana seexdaan. Okay, bambaska ah qolka iiga jira marka maalin inaa soo baxsadaa damcay.
So fadhiga markaa seexanaysid oo kale, yani maadaama asaga rabay in la dhibo, u seexanaysay mise adaa dooqaad ku seexanay?
Mayaan, dooqay kuma seexanayn, asagaa diiday inaan qolka galno, sababtoo ah waxaan waa cajisanahay, iga bixiyuu dhahay ilmahan. Joodari dheeraada noo yaala marka fadhigaa iska dhigtay, ani iyo gabdhahayga xaggaa iska seexanaynay. Marka waxaa dhacday ninkan wuxuu i yiri, bambaasa damcay qolka inaa kaloo soo baxo oo ku gargaraacay. "Waay aa qolka igu soo garaacaysaa?" u dhah. Qolka waxaa dhaha bambas iyo alaabaa iiga jiro. Wuxuu igu yiri, "Marka hore maxaa uga taxadari weysay waxyaalahaas inaa qaadatid oo amar hore uu diyaar garoobi weysay? Qof macnaha diyaarsan ma tihid."
Maxaa aniga sheekadaada ma fahmin, maxaa kaa qaldan, ma waalan tahay? Waa ogtahay inaa guriga imaanayo, inaa maqanahay waa ogtahay, kheyr mas-uuliyaddaa tahay, saanaa tahay. Wuu igu qayliyey. Ha igu qaylinaan dhah. Wuu ii gacan qaada. Marka sabab aa warka iigu soo celinaysaa, madaxa dhan ay qarxay, iiga bax qolkuu dhah. Way joogeen. Okay, gabdhihii shibaa dhahay, waxba uma sheegin, sababtoo ah gabdhaa isla nahay, walaalahay waaye, way ka xumaanayaan, laakiin Wax awood ee markaas ii qaban karaan ma lahan.
Ma la doodi karaan. Dumaashaan way u xishoonayaan.
Haa. Bas maalintii wixii walaashay u sheegay, walaashay midda eedaday dhashay, marka aaday u xanaaqday. Waxay dhahday, "Qofka saan kuu dhibaataynayo inaad ka tagtid aa fiican oo ii sheegay aad noloshiisa dhan ka dheeraatid. Irsaaqada Ilaaha haayo, ilmahana Ilaaha kula korinayo. Dee qof maanta ku guursado ama nolol aala wadaagtidna Ma weynaysid.
Ma weynaysid.
Adduunkan wuu weyn yahay, arada Ilaahayna kala marteen." Kadib waxaa dhacday marka ninkan markii sheekadii dheeraatay uu furniture kareyneynin, biilkii uu jartay. Wax biil ah maba hayo dhaa, lacag dhan idinka idin taalaa, bambaas ma haysano, caano ilmihii uma haystay, cunto a karsanna ma lahan. Aabahii lacag a ku cunteyno iisoo diraayay, idhahaya, "Aamus, gurigaaga joog, wiilkan wuu laabanayaa, intuu ka laabanaya adna waa soo baxaysaa, isdeji."
Iska sabir.
Xaaladii ay igu adkaata marka, xaaladii dhan jiqa ay igu noqotay, anagii meeshi waa ku rafaaday. Marka haddana habeen suu u maqnaayuu habeen imaaday. Marka wuxuu igu yiri, "Gabdhahayga ii keen." Waayahaa iri. Qolkii aan gabdhihii kasoo qaaday asagaan u keenay, caana usoo qasayay. Marka intaa caanihii ku maqnaa waxaa dhacday marka inuu cunugtii yarayd oydo diida asaga, labada cunugba ay diidaan asaga. Cunugtii markay qaylisay aan waxaan u imaaday kiyo intuu cunugta diracii qabtay, saas intuu ugu qabtay, "Waxaan maxaa iigu keentay? Idiidayaan," asagoo leh oo diraca cunugta qoorta saas intuu gadaal uga qabtay saas iskula baaciyey. Aan dhahay, cunugteyda waa markii labaad uu cunug uu damcayo inuu dilo. Waay uga tagay oo dhahday, "Fariisi inta sabab aa qolka uga baxeen, ilmaha caanaa usoo diyaarinaya." Maxaa ka qaldan? Ma ila hadli kartid uu dhahay. Naagahan xuxunka ah hadee wuu aflagaadee, macnaha inta ma ka sheegi kari.
Gabdhihii kula joogay.
Gabdhihii walaalahay. Wuxuu igu yiri, "Waxaad u keensatay inay macnaha ay ku ilaaliyaan aa u keensatay, soo maahan?" Marka waxaan dhahay, "Gabdhahan walaalahay waaye, familkayga ay igu soo dareen." Bixiyuu dhahay. Naagahan oo macnaha magaalada kasoo qaraabanaya saan sameynaya, gabdho walaalahay allahoodka alle, naagahan xuxunka, wuu aflagaaday gabdhihii walaalahay ahaa. Cunugtaydina inuu dilo damcay. Aniga marka waa adkeysan waayey, hooyaa wacay. Waxaa dhahay, "Inta uu ninkan iga dilaayo maa sugaysiinaa?" Dhah, uu iga dhibaataynayo.
Oo naftiga qaadaya.
Haa, maa sugaysiin? Hooyo markii aabee wacday, aabbo, odayaala ii imaadeen. Odayaashii ninkan way arkeen. Horta wuu diiday inuu qolka soo baxo. Wuxuu yidhi odayaashii, "Haddaa gurigaygii ka bixi weydaan, askaraa idin keenaa." Markaasaa la yiri, "Ma anaga askar noo keenaysaa?" Haa. Oday oo oday weynaa ku jira. Marka wuxuu igu yiri, "Adeer, soo bax, anaa gurigayga ku geynayo." Caanihii baambaaska qolkiisay ku jiraanaa dhahay, mana kasoo baxsan kariyaa dhahay. Odayaasha marka hore xaalad iska caadi u malaynayeen, laakiin ninka markuu soo baxay, macnaha dabeecadaha uu bixinaya markay arkeen ninkan inuu odayaashan oo taagan inuu iigu hor gacan qaada rabo ee arkeen, odayaashii waa lagu qayliyey, waa laiga bixiyey, baxalla.
Asagii la saaray.
Ha, ani ma baxayuu dhahay, ayada ha iga baxdo, ilmahaygana ha ay dhigto. Ani go-aankayga inaa ilmihiisa ka tago, labadan gabdhooda muhiim ii ila dhasheen, ilmihiisa asagaa dhalay, inaa uga tago. Odayaasha waxay dhaheen, "Maya, gabadha ayadaa qurux badan inay gurigeeda joogto." Waa la bixiyey, asaga waa la iga waday. Anigii tigiraa la ii jaray, meesha waa kasoo tagay, Nairobi aa imaaday. Xaaladda waa soo xumaatay. Meel kasto ninkan block uu iga saaray. Aabahey xaaladaas wixii ka dambeeyey waaye marka markuu aniga dhibaatada igu bilaabayo.
Aabahaaga.
Haa. Waxaa dhahay, "Ninkan hal iga furo." Ninkii ula hadlay, ninkii wuu calaacalay. Wuxuu yiri, "Stress ay haysto, dhibaata ay haysato, buuqa igu furan, saan waaye, kan waaye." Wuxuu yiri, "Gabadhan qaxootigay kuu joogaysaa, 2 sano iska soo naso, maskaxda iska soo dejiso, buuqa iska soo saar
Gabadha usoo laabo.
Gabadhaad usoo laabo.
Aabahaaga dhahay.
Ha, wixii intaas ka dambeeyana Dee annagaa kuu joogno, kuu haynayno. Aniga waa maqlay marka arrintii way soo gaartay. Ani waxaan dhahay warqad maahane wax kale oo imaro ma lahan. Markaasna laba dalqadood oo horay uu isiiyey oo habeenna intuu isoo wacay anoo ilmo seexsanayo qaxootiga jooga dhowr mar igu soo celceliyey, ka qaban waaye, uu iisoo qoray waad iga furan tahay.
Taleefon maxaa iga qaban weyse?
Telefoonka maxaa ii qaban weysay aligo waad iga furan tahu dhah. Waa Haa, midda ugu horeysaasay ku dhacday.
Waa markii ugu horeysa?
Midda labaad anoo Nairobi joogo isku buuqnay, isku qaylinay, guri iyo deji iyo waxaas ay ku imaatay, uu wuxuu yiri mid labaadna waad furan tahay, mid laba dalqadood saasaad ku haysataa. Marka
Marka se isugu soo laabanaysa haddii lagu furo oo kale?
Rajactu waa ku dhahay.
Asaa ku dhahay?
Haa, asaga le furitaanka sheegaya. Isla markii aan telefoonka xoogaa markii kasoo wareegtay ilmihii seexsaday, hataa ma fiirinin telefoonka. WhatsApp Messengerku uu iiga soo dhahay waa ku furay, WhatsAppku iiga soo wacay, wuxuu igu yiri hal dalqada kugu furay, rajactu yaana ku dhahay, la soco. Qoraalkii anoosa arkin dhahay saas.
Qoraalka arkin?
Anoo qoraalkii weli fiirinin.
In lagu furayba?
Haa, ma ogi aniga daacada iska ahaa. Wuu isoo wacay, telefoonka ka qabtay. Markaa ka qabtay wuxuu yiri waa kugu laabtay, la soco.
Ah, waa kugu laabtay. Marka maxaa ku laabanaysaa dhahda, adiga wax ma ogidba?
Haa, markaasaa waxaan dhahay maxaa ka wadaa? Markaas wuxuu yiri waan ku furay, rajactu waana ku dhahay. Waan naxay, aad aa uga naxay, sababtoo ah ma filaynin qofkana markaas qof aan rabuu ahaa.
Markaas?
Haa.
Markaas markaa isku dhacaysan ma ahayn?
Waa markaa isku dhaceynay, dhibaatadeyda way haysata, laakiin qofka macnaha nacayb weli macnaha dhinaciisa nacayb oo zaa'id ah sida hadda camal ma u haynin.
Markaas marka gabadha ugu horeysa ma u dhashay?
Maya, labada waan haystay.
Ya, laba gabdhood waa haysatay?
Labadaba gabdhood waan haystay.
So labada gabdhood oo haystid aa jecleed weli?
Furtaasna waxaa waaye fahni.
Maya, markaas ifurta weli ma dhihin. Marka warqadan imaanayso maba filayninba.
Marka warqadaa rabaa dhehaysid oo kale.
Cunugteyda Umulay ahayd markaas, way yareed.
Marka
Marka oo markaan ma ahan weli maana tagin yaa gabdhaha walaalahay iima imaanin.
Okay, ka hor.
Mombaasa ka hor waay, haa.
Okay. Aha.
Markii labaadna wuxuu iigu sameeyey, waa buuqay, waa qaylay, bataatanba inay furtidaa jirtaan lah. Markaas wuxuu igu yiri waa ku furay. Taasaasay ku dhacday, maana isku laabnayn markaas.
Markii labaad?
Waa markii labaad. Telefoonka ali waan diiday, sanadkaanay ahayd marka 25ka bilowgiisa.
Maxaad diidaysaa marka?
Inaa macnaha aan isku soo laabano.
Okay, tii hore rajactu waa ogolaatay?
Tii hore waa ogolaaday, haa.
Tii labaad?
Tii labaad waayey waxa aan diiday.
Waa tii labaad markaa soo daashay waa?
Waa markaa soo daalay, haa, oo meesha u dambeysay aa taaganahay.
Okay. Markii aabbaha dhahay miya 2 sano maqnaaw?
Haa.
Kadib?
Kadib waay, haa.
Okay.
Marka waxaa dhacda marka waxaa la dhahay iska maqnow, soo laabo. Macnaha warqadii uu isiiyey uu ifuray. Buuq iyo qayladii markay ka badiyay oo dhaha walaalow ifur, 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 markaasuu ifuray. Waad i wareerisay, qaada warqadaadu dhahay.
Tii saddexaad waa marka?
Tii labaad waaye.
Okay.
Kadib aabba markaas istakfirullah waxaa wadnay soomaha, tii aabbaa wadnay ka hadlayna, uu dhahay aabba iska soo naso, warqad idinka iga soo dhexgeliyay. Aabba marka wuxuu dhahay gabadhan anaa haynayo gurigooda, gurigeena qaxootiga maasha Allah dad oo iska jawigooda iska saxan yahanahay. Wuxuu yiri gurigoodaa weyn, meelay uga noolaata maysa weynin, iska soo naso, maalinta ay kuu arrintaada kuu suurta gasho. Ninkan marka ilmihiisa dibaddu wuxuu ka keenay Norway, islaantiisii hore maadaama ay isku dhaceen, ay kala tageen, ilmihii laga qaadan rabay ayagoo yaryara wadanka la keenay. Ninkan marka ilmihiisa wuxuu rabaa inuu u xareeyo, uu wata ilmihiisa. Kadib qofka meesha mar walba ku dhibaataysan iyo ilmihiisa waa aniga oo dhibaatada haysato. Aabahay markuu ula hadlay, aabahayna adduunka wuxuu ugu necab yahay gabarh isaga uu dhalay ama la dhalatay in la furo. Inta la furi lahaa god hagash u taagan yahay. Dhibaatadaas dhanba uma muuqato, wuxuu ka cararayaa in aniga la ifuro. Markuu leeyahay ninkaas warqadda ama ha ku dhaqdo ama guri ha ku dejisto, macnaha ayada ha xanaaqdo oo ha kululaato oo meel ha la dejisto uu ka wadaa maahane, furow dhan ma rabo. Kadib ninkan wuu la hadlay, wuxuu yiri 2 sano aabahay wuu la hadlay, wuu ku calaacalay, lacagii wuxuu u dirdiray muusayga.
Labadii sano ma dhamaatay?
May, ma dhammaan.
Oh, okay.
Ma la gaarinba.
Isla markii le waa?
Haa.
Okay.
Xaaladda uu dejiyey ninkan wuu laabtay, tripkan wuu laabtay, iska laabtay, mana ku furayuu yiri. Rajactu waan ku dhahay, adayna kuu taalaa.
Adoo diidan?
Anoo diidan. Rajactu waa kuruu yiri. Bas aabbahay wuxuu igu yiri ninkaas ninaa ahayn ma jiro.
Makugu ogi?
Haa. Marka sanadku laabanayo waa 24gii, 25kan aa la gaaray inuu imaadaa la rabay. Waa imaanaya uu yiri, hadda jawigeygu ii saxmay, guri waa u kireynaa. Aabahay ani marka waa soo istaagay, mayaa dhahay, hadduu hataa guri ani aan leeyahay ii gado ma rabi, sababtoo ah dhibaatada aniga aan ku qabo anaa dareemi karo, qof kale oo ila dareemi karta xanuunkaas Malahan.
Ma jiro.
Qof gacanqaad leh, qaylo badan, ilmihii u naxariisanaynin, adig kuu naxariisanaynin, cid uu aabayeelay lahayn, qofa kaa ceshanaya lahayn. Walaalihiis kulli waa la wada hadlay, waxay ugu dhaheen anaga ninkaas wuu madax adag yahay, hadalna waxba waa uga weynay. Awalka horuu dadka jaray, dee shalay adaa guursatay, maantana dee abaayay anaga wax kasta waa kula garab taagannahay.
Aha, la joog ama ka tag aday ku jirtaa.
Haddaa la joogaysid iyo haddaa ka tegaysidba
Up to you.
Aday kugu taalaa, laakiin anaga qof saas kuu dhibaataynayo kuma qanacsanayna inaa la joogtid. Walaalihiis dad aad u wanaagsan waaye. Bas marka waxaa dhacday in waxaa dhahay xalay waa diiday. Aabay uu ii yeeray Ramadaankii, aabbo ku duceynaa, duco ma rabtaa, iska dhaaf duco. Marka waxaa go'aansaday ina aabahayna hayo dhaho oon war aanan ku celinin, asagina aan wejiga u bedasho. Bas aabbahay wuxuu igu yiri rasmi ahaa, okay. Wuxuu igu yiri, waa isla hadalnay anagoo isla wada fadhino, waa kanaa rumaan, okay noqotay. Markaa guriga taga wuu isoo wacay, walaalo waxaa dhahay qof islaana haddaa tahay, haddaa u calaacashid, haddaa oysid, haddaad caabaadid, haddaad aamustid, waa same, naxariis ma lahan, ma isbedelaayo, bartiyu taagan yahay. Anigoo dhibaatadii haysato maanta dhan haddaa la hadlo, walaalow aanoosto maskaxda, hataa waxaa dhaha warqadaas hayse haddaa rabtid, idaa inabadgeli. Wuxuu igu yiri warqadii ugu dambeysay aa la taagan yahay hadda, soo ma rabtid inaan ku siiyo? Haa. Ilmahayga may siinaysaa? Haa, waa ku siinayaa dhahay, sababtoo ah noloshii aa cariiri igu noqotay, stress, familka dhinaciisa problem iga haysto, maalin kasto waxaa laleeyahay wax uu siinaya malahan. Taas waxaa ku dheer, hadduu maanta biil soo diro, biilkaas maanta hadduu iga go'o oo bisha hataa ay 29 marayso, 30-ka halka maalin bisha taariikh 1 ka dhiman, hataa 100 shilin isii ma dhihi kari haddaa baahanahay, sababtoo ah ma isiinayo. Waqtiga kuusoo diray, waqtigeeda kale kuusoo diray aa leeyahay. Wax dheeraada ima siinayn, shopping ima siinayn. Maanta wax gooni ah oo macnaha qof dumar ah u baahanahay oo la isiinay ma lahan. Biilkaasaa qaadanay. Qaxootiga markaa sii tagayna, biilka markasta oo qaxootiga aa tago wuu sii jaranaa biilka. Anoo sidii dhibaato ii haysato.
Welina guri laguma sameyn?
Guri ma lihi. Hoteelaa deganahay. Aabahayaa la hadlay, aabo iga dhaaf ninkan. Maya, maalinbo wuu soo wacaa. Wuxuu samaystay inuu duqa museyga saaxiib ka dhigto, uu duqa la saaxiibaba, wuu soo xariirina. Awalka horena ma soo wici jirin, familka ma xariirin jirin, dadka oo hooyo aabo ma salaami jirin. Markuu anaa dhihi jira, hooyo wuu idin soo salaamay, macnaha wuu Ha, wuu idin soo salaamay.
Wuu soo salaamayay.
Sababta waxaa diidanaa inay macnaha oo Toosh lagu soo qabto, lagu soo iftiimiyo.
Si kale u arkaan. Markaas adaa rabtay, waxaa rabtay wejigiisa wanaagsan inaad dadka Haddana adaa
Ha. Asagana wanaag uuna lahayn aan dusha ka saari jiray. Hooyo saanoo idin dhahay, maadaama uu dhahay ilmaha ceshanooya, lacag ma haayo. Hooyo marmar i dhihi jirtay, maadaama waxaa u baahan hay, sababtoo biilka iga go'ay, intuu biilka kale isoo gaarin, hooyaa meelaha wax iga soo qadqaadi jirtay, maxaa ninkaagaaba joogay, dibaddu jiraa, maa la hadashid hooyo, lacagta bilow ku qaata ayaa dhihi jiray, sidii dadka oo mushaar.
Si kale
Sababta waa xalin jiray. Qof arabuu ahaa.
Okay, so 2025 aa la joogaa.
2025 marka waxaa dhacday inay waxaan dhahay warqadayda rabaa. Hooyaday aabahay si kasto, aabahay wuxuu yiri ilmahan xataa waa kaa habaarayo dhah, waa ku habaara haddaa ku laaban weysid. Waxaa dhahay habaar.
Haddaa ku laaban weyse maxaa laga wadaa marka?
Macnaha haddaa ninkan u laaban weysid.
Ma ka maqneed marka?
Way kala tegeen dee.
Markaas sooma taagnayn furiin, meesha u dambeysa sooma taagnayn.
Yani ifur waa dhehaysa, laakiin weli kuma furin, soo maa?
Maxaa warqadda u dambaysa weli imuu siinin. Macnaha aabahay waa ku habaarayuu taagan yahay.
Yaa ninkaa dhaqo.
Haa, reerkaaga dhaqo. Markii u dambeysay coduu iisoo duubay. Marka wuxuu yiri ilmahayga haddaa isiinaysid waa ku siinayaa warqadaada. Okay, waayahan dhahay. Warqadii uu isiiyey. Warqadii markuu isiiyey wuu iga aamusay. Adiga 7 beri camal markii kasoo wareegtay warqadii waa la isiiyey, moogtahay?
Tii saddexaad.
Haa, u dambeysay.
Markaas weli ma imaanin?
Hama u imaan. Warqadii u dambeysay markuu isiiyey wuxuu yiri, mii maqlaysaa? Haa, waa kugu laabtay, rajacta waa ku dhahay. Waxaan dhahay dad islaanaan ahay, saddex dalqadood dee haddii la dhaho qofku wuu ku furmayaa, dee tii u dambeysana waa isiisa, maxaa qal kuwii hore maskaxdayda maba jooginba. Markaa ku siinayay caadi maba ahaynba.
Maxaa qaldanaa?
Maskaxdayda ma joogin.
Maxaa qaldanaa?
Qof kasta wuu dareemi karaa dee, waa fahmi kartaa.
Asaga muxuu ku sheegay? Ee maskaxda maxaa la joogi weysay markaa weydiisay oo kale? Asaa ku dhahay moogta markaas maskaxda ma joogin, hee maxaa kuugu dhacay ma dhihin?
Waa dhahay. Dee maba jooginba maskaxdayda, aday kuu taalaa, waa ku qabaa already.
Okay, muxuu isticmaalaa tiri?
Balwadu isticmaalayo.
Weligiisba?
Haa, dee qof iska soo dhaxayo oo iska maqan, dee muxuu ku maqan yahay? Masaajid buu ku jiraa oo 7 beri 8 beri maqan. Marka waxaa dhacday inaa dhibaatoodo walaalo faraha. Aabahay wuxuu igu yiri, weligaa iyo Allaha maanta haddaa nin ii keentid hataa ma guursanaysid, ninkaas ninaa ahayn kuguma ogi.
Hadda?
Waqti xaadirkan la taagan yahay. Ninkaas asaga wuxuu yiri waa qabaa. Aabahay wejiguu ka samaystay, wuxuu yiri waaba rabaa, reerkeygaa rabaa, reerkeygaa la ii diidan yahay. Ayada wuxuu u diidan maxay? Anigana ilmahayga dadka ilmaha aadka u jecela ahaa zaaid. Ilmahayga saa ku ahaa wuu ogaa. Xataa markuu warqadda iiga qaadanayay wuu ogaa inaa ilmo jecelahay, sababtoo ah wuxuu ogyahay inaa hadday ay warqad iyo imaato inaa ilmaha u tanaasulayo, wuu ogaa. Laakiin sababtoo dhibkiyaa iga batay, xanuunkiyaa iga batay, maalintaa hataa dhahaya ilmaha waa ku siinaya, saa uu oynaya waa baqtiyey, sababtoo ah xanuun zaa'idaa dareemaya. Ilmahaygii iyo warqadaa laisla soo barbardhigay, noloshayda oo baaba'ayso oo burburayso iyo ilmihiyaa laisla soo garab dhigay. Marka waxaa dhahay adduun hadduu Ilaahay calaf adduunkan ugu daro inay ku noolaadaan Ilaahay u qoro, way noolaanayaan, waadna is arkaysin. Haddaa calaf dambe iyo inaad nolol dambe ilmahaada la heshid aa ogosha. Mid kale aa kugu daro, ilmahayga qaxootigay joogaan. Ilmahayga reasonka ugu weyn oo ugu tagi laahay waa asaga.
Okay, so waxaan rabaa hadda xaalka suu yahay inaa ogaano marka.
Xaalka hadda meesha xaalad xunaa ku jiraa. Oo waxa igu kalifayba inaa meeshaan imaado oo ka hadlo oo dadka aa wax la wadaago waa xaaladan, sababtoo ah hadda wuu yimid, hotel kusoo degay, Nairobi joogaa. Wuxuu yiri waa in la isiiyaa ilmaha iga ama ay igu laabataa rumaan. Anigana xaalado badan awgeed ilaa hadda hoteelkii uu taagan yahay, hataa guri ma ahan, sababtoo ah qof aan guri rabin, nolol rabin, mustaqbal rabin, inta uu jooga bas in hotel lala deganaado, markuu asaga laabtana aan aniga baxo oo familkayga u tago.
Oo meesha ku dhishid.
Noloshiisa dhanba waa saas, brogaraamkaas waayaba, brograam kaloo ka duwan ma lahan. Inaan hotel ugu tago 3da bilood bilka wuxuu fasax soo qad. Hadda welibana aa kuusii raaciye, ani ii Muuse imaan, ilmihiisii hore wuu celinayaa, wuu u yimid. Ilmahaasuu rabaa inuu celiyo, inta uu joogana aan la joogo. Hooyaday uu la hadlay, wuxuu ku yiri rumaan Nairobi ay joogtaa. Mideeda kale qaxootiga waxa ugu weyn, sababta ugu weyn oo ilmahayga hadda hal bil ay iga maqan yihiin, 2 bilood ay iga maqan yihiin, aa u tagi lahay waxay tahay aabahay. Aabahay wuu xanaaqsan yahay, wuxuu ka xanaaqsan yahay inaan ninkan ku laabto uu rabaa. Haddaa ninka ku laabanaysid gurigayga waa imaanaysaa yalla, haddaada ku laabanayninna gurigayga igama imaanaysid. Aa tago qaxootiga problem. Aabahay waxaa jirta maraa qaxootiga joogay uu muddo bil ah gurigeena uu imaanaynin, uu dhahay ama ayada ha ka baxdo ama anaa ka baxayo. Anigii sidii darteed, sababtoo ah aabahay iyo hooyaday, waxaa go'aansaday intay ani dartay isugu xumaan lahaayeen inaa ani dee anaa qof dhalinyaro ah oo magaaladeeda geli karta ah, inaa magaaladeeda iska joogo, dee danahaygiiyo howlahayga iska raacdo.
Okay, hadda adiga isaga ma is aragteen?
May, weli maana is arkin.
Ma kula soo hadlay?
Haa, wuu ila soo hadlay.
Ninkaa sheegaa macnaa?
Wuu ila soo hadlay.
Muxuu ku leeyahay?
Hoteelkaas aa isugu imaano, hoteelkaas aa deganahay, igu imow, waa haddaa ilmahaaga rabtid.
Wuuba ogyahay in ilmaha lagu diidayaba.
Haa.
Okay.
Ilmahaaga haddaa rabtid sug hoteelka.
Asaa kaxaysan rabo.
Hoteelka igu imo uu yiri, waan diiday. Marka aniga waxaan dhahay nolol hotel haddee wax tarayso, mar aan ku qanacsanaa oon raalli ku ahaa oo aan tagayay way jirtaa, laakiin hotel dambe inaan tago ma rabo. Sababtoo dad ilmo isu dhaleen oo isqabay, dee sharaf xumo waaye. Xoogaa gabar yar ma ihi oo hadda la guursanayo, in qof ilmo haysato dee maanta Haa, hotel inaan tagno saddexdaas sana hataa inta wanaag lagu wada joogo waa kuusoo sheegay haddaayto, waa toddobadii beri oo hoteelka.
Almost 4 sano, 3 sano is qabtay.
Wixii ka dambeeyey buuq iyo muran lay bilowday. Mana isqabno, mana isfurin.
Okay, aabbahaaga ma ogo yani markii saddexaad in lagu furay?
Wuu ogyahaa, codka u dambeysay.
See ugu laabanaa dhe aaba marka diiniyan like kaba soo qaado kula Rabaaba.
ula hadlay. Wuxuu yiri waxaa isticmaalay balwad baa isticmaalay, maskaxdayda iyo miyirkayga ma joogin.
Balwad noocuu leeyahay? Balwad maskaxda bixaysa maxay?
Balwad kastuu isticmaalaa dee, soo ma ahan? Hadda marka dhibaatada ah inta u imaada waxay tahay oo ugu weyn, wuxuu iigu xujeeyey laba xujo ii hordhigay: inaa ku laabto iyo inuu ilmaha qaato. Hooyaday habeen hore isoo wacday, ila soo hadashay, waxay igu tiri biil uu diraayo wuu jaray, wuu joojiyey. Wuxuu dhahay bataatan wax biil ah oo aa bixinayo ma lahan. Hooyadii marka arrinaa la hordhigay, waxaa la yiri in awiyaashii iyo hooyaday la hadleen, waxaa la dhahay in wax reerka burburinayo waa hooyadeed, sababtoo ah waa hooyadeed. Asaga markuu ila soo hadlay maalin hore, intuu isoo wacay aan dhahay waa kugu soo celinaya, hooyadayaa la hadlaya, wuxuu igu yiri ma hooyada ayaa xiriir la leedahay?
Yaa ku dhahay?
Asaga. Hooyada aa xiriir la leedahay miya? Aad baa uga xumahay inaa
Sug, sug. Sug bal, ma fahmin. Ninka ishaysitiin aa kula soo hadlay?
Wuu isoo wacay, haa.
Wuxuu ku yidhi?
Asagoo anoo intaa telefoon ka qabtay xalowdaa dhahay ee hooyo isoo wacday. Marka waxaan dhahay waa kugu soo celinaya, wax yar hooyo ay soo wacayso, wax yar suguu dhahay. Hooyada ma xiriir leedihiin uu dhahay oo isla hadashiin? Sababtoo ah waxaan rabay, uu yiri, inaan meel cidlo ah ku istaajiyo. Weligiisna wuxuu isu dayi jiray noloshiisii inuu familkayga iga jaro, uu igu diro. Wuxuu usoo xariirin waayey hataa familkayga oola hadli waayey ugu badnayd, macnaha waxay ahayd inuu aniga iyo familkeenna na kala gooyo.
Kala go'diin.
Aniga berri banaan cidle, asaga maahane cid kale aanan u baahanayn, aan soo cid kale i garab istaagin macnaha. Aan familkayga ka go'o oo dad dee qof gooni taagan aan noqdo.
Oo siduu rabana ka samaysan karo.
Oo siduu raba ha ka samaysan karo. Marka hooyaday ila soo hadashay habeen hore, awoyaashay aa waxaa la dhahay, waxay dhaheen gabadha ninkan maadaama uu saddex jeer furay, dee laba qof oo saddex jeer isfurtay dee waa xaaraan. Ninka wuxuu yiri sheeqaa rabtiinaa la hadlaa, maskaxdayda ma joogin, miyirkayga ma joogin, dee waa maqnaa markii aad dalqadaha dhacayeen. Okay, waxaan idhi ninkan taas kaba soo tag, hadday dhacda hataa in la isku laabto oo hoteelkan muxuu ahaa noloshan oo ka laga soo tago, ninka suu rabaa ilaan adduunkan laba qof oo isqabto sibay u nool yihiin. Guriyay leeyihiin, reeray leeyihiin, ilmay leeyihiin, nolol bay leeyihiin, sax?
Sax.
Ninkan ma rabo noloshaas. Asaga dhanba wuxuu rabaa intuu fasaxa soo qaatay inuu hotel dego, wixii ka dambeeyo noloshiisa dhanba waa saas, oo wuxuu rabaa inuu hotelkaas leela deganaado. Anigana qof nolol iyo mustaqbal iyo nolol macnaha dheer samayso aan rabaa inaan noqdo, qof dee qof marwo ah oo la qabo oo ninkeeda ka dambeyso.
Oo meel lagu ogyahay.
Ha, meel lagu ogyahay.
Inaa noqota rabta.
Ha, sababtoo ah xanuun zaa'idaa dareemayo, gurigaad keligaa ku tahay, mas-uuliyad nin baa kaa hayo. Markii eedadii iyo gurigooda aan tago, sababto say u nool yihiin, si loo kala dambeeyo, ixtiraamka la iskula nool yahay markaa arko, xoogaa waxaa igelayso cuqdad, sababtoo ah dadkan waxba kuma dheero.
Farxaday haystaan.
Farxad iyo nolol way haystaan, ilmana way haystaan. Cunugteydii dambe markaa dhalaya anoo aad u moraal jabsanaa dhalay, sababtoo ah goo stress too much i haystay, dhiig la-aana i haysay. Xataa cunugteyda dambe markaa dhalayay dhiig dhan ma lahayn.
Waxaan ku weydiinaa.
Hadda marka xaaladda i haysata waxay tahay Laba arrin oo isoo hordhigay. Wuxuu yiri ilmahayga, ilmihii hore maadaama uun ceshanayo, ilmahaygana haddaa u dacwoonaya. Ilaa Isniinta aad haysataa baa la yiri jawaab deg deg ah.
Isniinta oo 3 2 maalmood kadib, beriyaa ka dhiman.
Isniintaasaad haysataa. Aday beri dambe miyaa mise beri? Okay, Isniintaasaad haysataa jawaab ah inaa hoteelkayga aa igu imaa. Hooyaday habeen hore isoo wacday, waxay igu tiri waa inaad amarkiisa qaadataa haddaa ilmahaaga rajo iyo nolol iyo mustaqbal aad ka rabtid, sababtoo ah ilmaha ninkan hooyo uma noolo, aabbo uma noolo, walaalihiisna dee waa dad kala danaysteen. Ilmahaas aa marka intee la geynaya markuu qaada waayo? Su-aasha isweydiinta leh, xaguu geyn karaa? Anigii wuu ii diiday.
Ama iska af Soomaali tahayba oo meelba u wadinba.
Ma waa qaadanayaa buu yiri.
Okay.
Ilmaha waxaan u geysanayaa ayuu yiri ilmaha hore ayeeyadood.
Yani wuxuu ku leeyahay ilmahaas waa qaadana ama hotelka igu imaado.
Haa, hoteelka igu imo, hoteelkaas inaa imaatid masti waay.
Haddaa imaado kadib maxaa dhacay dheh?
Kadib waa inaa ogolaataa oo hotelkaas wada degnaa, intaa jooga aad joogtaa, ilmahaas biilkooda waa bixinayaa dee, adigana markaan baxana waad baxaysaa, qaxootigaad ku laabanaysaa oo tagaysaa.
Okay, si fiican ku fahmay Rumaan soo ma?
Okay, ha.
Rumaan, wax weydiinaa, nin xun waa ninkaa ka sheekeynaysid.
Aad.
Oo waalidkaa kuma door, adaa dooratay.
Ha.
Dhib male, qadar waa dhacaa. Dad badan oo dad wanaagsan aa u malaysidaa marka dambe duraa noqdaan. Waa wax real ah, waan fahmay, ku xumeyn karaa, macnaha wax macquul ah waaye. Waxaan fahmi la'ahay hooyadaha iyo aabbaha waxay ula jiraan.
Waa midda lagu wareersan yahay lahaa hadda qof kastoo u sheego arrintaas.
Hooyadaa ma ogtahay ninkan haddaa hadda u tago xaaraan le ku kulmayna, xaaraan aad ma ay leedahay?
Su-aasha ugu horeysa. Ha.
Haddaa dhahdid hooyadaa ama aabbaha.
Hooyaday waa u sheeg, aabahay wuxuu iigu jawaabay mataqaanaa markaa dhahay aabo ninkan ima qabo, qofka hadduu maandooriye isticmaalo maskaxdiisa ay maqan tahay, wax kasta oo afkiisa kasoo baxo macnaha wax oo reality maaha. Teeda kale waa erey adiga aad tiri baa la yiri, markhaati ma haysano, wax caddayn karo maanta inuu ninkaa ku furay oo caddaynay hal cod basaa jiro, waana codka ugu dambeeyey, inta kale koolay ahayd. Waa tana aan ku sheegay midda ugu horeysa maba filaynba.
Furiinkii hore.
Furniinka hore maba filayninba, sababtoo telefoonka aan qabtay iyo waan ku furay aa isla socotay. Tii dambena anagoo murmayno oo isla hadlayno oo qaylinayno uu i yiri waad iga furan tahay. Wax really ee marka waxaa jirto halkan cod.
Kii saddexaad.
Ha, kaas bisa haaya oo caddayn ah.
Markii saddexaad ku furay muu ku dhahay mise waa ku furay unbaa?
Maya, hal dalqadooda iga furan tahay buu yiri, tii hadda u dambeysay wuu dhahay.
Hooyadan waa tustay, aabbaha way ogyihiin?
Waa kuli waa u diray.
Qoraal ama cod?
Cod uu magacaygo saddexan ku sheegayo uu igu furayo.
Okay, hadda marka maxaa sameyn rabtaa adi?
Hadda waxaas go'aan dhan aa igu wareersan.
Ilaa Isniinta haystaa.
Ha, sababtoo ah dhinacan familkaygiyaa iga taagan, familkayga midda ugu horeyso hortaagan waa isaga, sababtoo ah aabahay already wuu iga qaatay, soo maahan? Sababtoo ah Asagu la saftay aabahay.
Yani asagoo la saftay.
Aniga maanta walaal oo garabkayga taagan ma oo iga weyn ma lahan, adeer maanta ninkaas iga celinaya ma lahan.
Yani waxaan yaabanaya awoodda ninkaas leeyahay faamilkaa kugu diri karo. Waa nin cabtooyaa sheegaysaa ba adiga.
Ha.
Awoodda suu ku yeeshay qof balwad lahoo asaga xataa reerkiisa ka warqabi waaye, sidii intuu hooyadaa la hadla ugu dhaadhicin karaa in qaladka adiga tahay?
Aabahay ula hadlay. Aniga hadda aniga kula hadlayo hadda markuu ila soo hadlo weji buu igula hadlayaa, wuu i aflagaadaynayaa, wuu i caynayaa, wuxuu rabo idhahayaa. Hooyaday markuu la hadlayana ninkan ninkan wanaagsan adduunka ma imaaninaad isleedahay. Okay, hadda marka hadda dhibaatada ugu weyn oo i haysato waxay tahay in lii xujeeyey oo la yidhahay ilmahaas waa siinaynaa. Ninkii wuxuu leeyahay ilmahayga.
Yani faamilkii yaale waa siinaya.
Haa, aabahay.
Okay, ha wato. Okay. Ka war hadduu wato.
Aabahay wuu la diyaarsan yahay.
Okay, ka war hadduu wato.
Aniga xanuun badan ay igu haysaa gabdhahayga yaryarka.
Inaad ku laabato ma rabtaa?
Maya, may.
Dhib male, inaad ku laabato ma rabtaa?
May, inaa ku laabto ma rabi.
Ilmahaasna?
Ilmahaygana waa jeclahaa, in la iga qaato ma rabo.
Okay, mid inaad samayso hadday noqoto tee ku roon?
Labadooda.
Ah.
Inaa ku laabto, inaa ilmaha labadooda haddii la fursan waayo inaa ilmaha dhiibo, sababtoo ah xanuun tumajaa dareemaya qalbigayga zaaid uu i xanuunaya, ma fahantay?
Okay, ilmaha goorta kugu dambaysaa?
Ilmahayga hadda 2 bilood ay iga maqan yihiin.
2 bilood.
Wixii ka horreeya anaa haystay.
Hadda intaa aadid ilmaha ma arki kartid?
Ninkii ay hortaagan.
Ninka inta soo ma joogo?
Hawuu joogaa dee aabahay.
Aabihi xag soo.
Aabahay wuu xanuunsan yahay horta, dhiikar uu qabaa. Qayladaas iyo buuqaasna xoogaha uma fiicno. Marka aniga waa ninka waa diiday haddaan dhaho bis waaye. Haddaa ishortaago oo ninkaas waa hadda telefoon waaye moogtahay, hadda hortiisa intaa tago waa diiday dhaho, dhigaa ku kacayo, wuu xanuunsanaya. Marka ma rabi inaan dhibaateeyo anoona dhibaatoon.
Ninkan Kenyan miyaa mise?
May, Kenyaan maaha, dibaduu ka imaadaaba ku yidhi.
Sharciga ma caadi geysid, sheekada easy waaye, asaga foreigner waa mugta.
Sharciga ma tegi karaa?
Of course, yaa diidi karo? Dhibku ku haystaa loo jeedaa, because waxaa sheegaysid nin dhaqasho rabo ma aha. Laba cunugaa dhashay, weligaa guri kuma geysanin, weligaa kuma like daryeel fiican kama helin. Okay,
Naxariis iyo nin naa qabo iyo
So like gumaysi ma jiri karo, 21st century jooga mugta. Adi go'aan
Hadda waxaan go'aanka u qaatayba oo noloshayda go'aan ugu qaatay sababta waa cadaabkaas.
Adigana qof fiicneynaya yacni lagu hala gashay waa wax dhacay. Inta ka tagtay adoo gaarisaan accident gali kartaa maho?
Ha.
Adoo lixdaa lixaad qabo aberi waxaa noqon kartaa qof wheelchair lagu riixmo. Way kugu dhacday, khalad ma aha. Maxay u dhacday in la dhaca khalad waayo, laakiin you have to do sacrifice. Sacrifice option badanaa kuu soo baxa, A B C D.
Waa maanta waxaa inta u imaaday.
Ha, one, waxaa samayn kartaa in oo sida familka kuu sheegay iska yeeshid oo isaga laabatid ninka, okay, walaa is ilaalisid wax idin dhex marin.
Dee way dhahday, waxay dhahday waan ku laabanaya, ma fahamtay? Laakiin hotel iigu imaado dhahaya. Maanta hadduu guri u kareynayo, meel dejinayo reerkeeda way dhaqan.
Weekly soo ma joogayo?
2 bilood uu joogaya.
Hadda la imaadaba.
Isniintii hore u imaaday. Maya, hal mid horta ma samayn karo oo inaan tanaasulo Caafimaadkayga aa ku jiro.
oo ninkaa ku laabatid.
Maya, inaana ku laaban, inaan gabdhahayga ka samro oo intaa caloosha xirto dee muxuu ahaa iska dhaafo, shibka dhaho meeshay adduun ileen waa laisla joogaa. Meesha ay ka dhacayso ay ka dhacdo, oo sababtoo qof kasto aniga kula hadlayo waa dhimanaya oo inaa malakumuud leeyahay oo dhimanayo waan aaminsanahay.
Hadda maanta dhiman lahayd oo kale isaga qaadan lahaa.
Haa, maanta haddii aan dhiman lahaa way noolaan lahaayeen hadduu Ilaahay nolol ugu talagalay. Okay, aniga hadduu Ilaahay iigu talagalay inaan muxuu ahaa ii sheegay cimri dheer aa isku aragno iyo caafimaad uu Ilaahay isugu kaana talagalay inaan is aragno, waa is arki karnaa. Laakiin arrintan i haysato xanuun tumaajaa dareemaya, welibana dhibaatooyin aad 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 u tari badan, macnaha u fara badan uu igu sameeyey.
Oo hadda sheegan karin.
Haa, oon ka hadli karin oo xanuun aad u dhibaato badan ah, ma fahantay?
Ma la hadli karnaa anaga?
Wallaahi koley
Ma la hadli karnaa?
Maalmahan aad la hadlaysay meelaha social media ku geynaa ma dhahda weli?
Waa ugu booteys.
Maya. Ma dhihin.
Ma hubtaa?
Haa, weli ma dhihin.
Faamilka ma ogyihin in aanay inta ila joogtida barnaamijka?
Waa usoo sheegnay.
Qofka hadda la hadlaysa barnaamij intaa bilaaban karo.
Hooyade, hooyo u tagaa la yidhahay, hotel ugu tag.
Hadda waxa ku murmayseen waxa ahayd hotel.
Dantaada ku fiirsoo dheheen.
Ya.
Dantaada ku hayso oo hoteelka ugu tag ninkaan, dantaada ku fiirso.
Maadaama uu dhahay ilmaha qaadanaa.
Markuu ku furaya mise kasoo wareegto?
Waa dhowr bilood oo kasoo wareegto.
Sanadkan bilowgeeda ma.
Caadi ma u gursatid marka?
Qof oo
Maya, waxaa maqlay qofka haddii hal mar saddex dalaaqa dhacdo, Rajactu ma jirto, nin kale qasab maaha.
Nin kalena soo maro.
Okay, macnaha intaa nin kale inaa nin kale guursado.
Nin kale inuu soo maro qasab maaha, laakiin Waxaa dhici karto in caadi meher caadi la sameeyo.
Maya, nin kale intaa guursado camal inaa asaga usoo laabtaa.
May.
Inaa macnaha qof kale guursado.
Asaga ku laaban kartaa, laakiin caadi rajactu ma kugu laabanaya ee meheraa la sameynaa.
Qofaa guursana camala.
Asagaa guursanaya.
Isagaa guursana, may.
Dalaaqad
Meher caadi isuu kuu meher. Horta iyada waxay taaganta maku sheegaa maku noqonaya ninkan dambe.
Bataatan ma warabiba.
Ilmahaygaa ka sabra.
Ma taqaanaa?
Telefonka ii dhiiba.
Goonida u furay.
Ya.
Waxa oo dalaaqada la ogyahay maana labada kale oo inkiraya oo ayada ku furan.
Walaahi dee xanuun dhibaata ay haysata soo maaha. Labada dhinacaa taaganahay. Barnaamijkan waxa ugu badan oo igu kalifa inaan sameeyo oo social media aan noloshaydii iyo arrimahayga dhan aan keeno waxaa ka mid ah dee dhibaatada i haysato soo maahan. Hadda labadii dhinaca liiga kala taagan yahay, inaa aan labada dhinac mid qaato noloshayda muhiim waaye. Inaan tanaasulo ilmahaas dhiibo iyo inaan ninkan hoteelka ugu tago, labadaas go'aan wax u dhexeeya ma lahan.
Ilmaha dhiib.
Marka go'aanka waxaa waaye
Ilmaha dhiib. Ani waxaan u malaynayaa inuu ku booteynayo le xataa.
Amba waa dhahay.
Waa markii ku dhahay Xamaraa ku dejinaa. Oo markaa haye tiri uu ku dhahay oo ka laabtay.
Haa.
Hadda Hadda waxaa dhahdaa ilmahaaga adi ma dhalino, anna waa dhalay, adna waa dhashay.
Go'aan le ma aha isaga.
Haddii aan ila joogaan hooyadooda la joogto, haddii la joogtaan abada la joogaa, qaado walaalo. Arag awooddaas ma balahana laga yaabaa ilmahaas hataa ku biilo meelaha mogtahay.
Maya, aniga ilmaha waxaa kaliya oo u diidanaya waxay tahay inay iga
Of course, yani sida ay ku wanaagsanaan lahaayeen waa in adig kula joogaan.
Haa, xanuun, sababtoo ah xanuun zaa'id ah aad dareemaa mar, sababtoo ah noloshayda dhan waaye ilmahayga. Asagana wuu ogyahay meesha aan ka jilecsanahay oo noloshayda inay ilmahayga tahay. Marka waxaa dan ugu jirtaa uu isleeyahay ilmaha iyo ayada haddaa isla barbar, macnaha hoteelka inay hoteelka qaadanayso, laakiin maya, aniga hadda inaad tanaasulo.
Ilmahaasi ha ka labalabeyn labada kale xataa sooma dhalin?
Inaad tanaasulo. Haa.
Soona ma haynin?
Haa.
Ayadana mala joogino. Waddadaasay marayaan. Ilmaha qaada dheh, ayadood waa taqaanaa ma adi xataa?
Hawa aqaana, Bambaas ay degan tahay.
Markuu asaga baxo 3 monthskii hal mar u tag, shoppingkaagu yani waxa u samayn kartid u sameey, la soo joog, kasoo tag. Tan kale waxay noqonaya inaad ku laabatid oo nolol adiga rabin ku noolaatid.
Ha adag.
Haddaa waalatid maanta, mataqaana tiya waalatay lagu dhahaa, nobody cares.
Sababtoo ah cid Sababtoo ah in dee haddaad dhibaatootid oo dee stresska hadda aan soo maray, noloshayda aan soo maray, anoo qof xaamilo ah, qof ii naxariisanaysa jirin, naaguu la soo hadlayaa, screenshotyuu iiga soo qaadayaa naaga.
Haddaa xanuunsatid, nobody cares.
Xataa waxaan idhi guurso naagta aad rabtid, Ilaahay maadaama afar kuu baneeyo guurso, laakiin si sharaf leh aniga ii dhaqo. Maanta haddaad naag rabtid, sababtoo ah naagu dhowr mar ii soo diray, screenshot iiga soo qaaday, naagtaas ila soo hadashay, naagtaasaa la hadlayay. Hataa marmar callkiisa intaan waco busy ay tahay, uu baar xoogaa kadib, hal saac kadib uu igu soo celina, gabaraa qadka iigu jirto uu leeyahay.
Noloshaas kuma fiicnaadi.
Sababtoo ah xaamila ahaa haddana noloshayda waa iska oon jiray keligay, cidlo, qol intaa isku soo xiro, dhibaato aad u fara badan ay haysatay. Markii dambe laba ragcadood oo sunnaa tukaday, Ilaahayaa baryay inuu Ilaahay qalbigayga ii adkeeyo oo qalbigaygana iiga madoobeeyo asaga. Alxamdulilah, tiina way dhacday maanta.
Yeah. Maya, fiiri caafimaadkaaga. Marka caafimaad leedahay waa shaqaysan kartaa.
Ha.
Beri waxaa la gaaraa mar ilmahaaga intaad soo qaadatid asoo biilna ugu baahneen inaad naftaada noolaan kartid, ayagana wax u qaban kartid. Laakiin haddii maanta adii xanuunsatid, adaa waxay noqonaya qof oo la jiidaya, asna laga yaaba inuu rabin inaa intaad sii quruxsanaatid oo sii caafimaad siishid oo qof kale nolol taasuu diidaya.
Inta aan hadda Wuxuu hadda ii dhibaataynayo ugu badan, sababtoo awal saan iimuu daba socon jirin markaa dhibaataysnaa, sababtoo ah qof dee waa dareemi kartaa qof stress haysto xaaladaha iyo marxaladaha uu ku jiro. Intaa dhibaataysnaa ani dhan baaba'ay, nolosha qof ka dhacay camal noqday, wax dee wax ku tilmaamo ma garanayo. Markaas dan muu iga lahayn inuu isoo waco i dhibaateeyo. Muhiimadiisa markuu isoo waco waxay ahayd inuu i dhibaateeyo, uu idhaho saasa sameynaya, waxaasa sameynaya, inuu idhaho bas usas uu ii dhibaateeyo.
Maya, hadda Meesha hadda meel banaanka ka joogtaa mugta?
Hadda alxamdulilah caafimaadkaygu waa iisoo laabtay. Waan waalan gaaray stresska dartiis, sababto waxaan arkay anoo wax aan hadda meel dhigay garanaynin meeshaan dhigay, waashay, stress ugu furmay, qofka ila hadlay qof kale aan kala garanaynin. Hadda haddii la isoo waco aana garanaynin qofka isoo wacay. Marka xaalado iyo marxalado aad u aad adag aan soo maray.
Ma meeshaasaa ku laaban.
Marka noloshayda hadday ii fiicnaatay alxamdulilah, istaraatiijiyad fiican hamiyaaba leeyahay hadda inaa shaqaysto, nolol samaysto, mustaqbal fiican samaysto aba hadda ku dhiiranaya. Awalkii hore mustaqbal iska dhaafay, hataa waxaan ku fikiray inaan isdilo oo nolosha adduunka aan isdhaafiyo. Intaa dabaqa kore meesha kore tagay aan damcay.
Weligaaga kortayba?
Haa, koray damcay inaa meeshaas iska soo tuuro oo nolosha aa isdhaafiyaba. Haddana alxamdulilah, Ilaahay maskaxdayda wax fiican Ilaahay uu igu yiri, maskaxdayda in la qof ila hadlaya camal ay ag taagan idhahay shalay nolol waa samaysatay, way kaa halowday, laakiin Ilaahay lagama quusto, barri mid ka wanaagsana Ilaahay ku siin karaa. Qof i ag taagan camal inuu ereygaas igu yiri.
Adoo keligaaga ah?
Anigu keligay, qofna ila joogin, meesha ugu dambeysaan taagnaa, inaa istuuro basa ii dhinay.
Waa soo degtay, alxamdulilah dhahay, salaadaa tukaday. Marka dhibaatooyinkii faraha badnaa oo zaa'idka ahaa, pressuradii, wixii maskaxdeyda macnaha ku imaan jiray, hadda way iga yaraadeen nolosheyda. Hadda isdhahay xoogaa jawiga kuu saxmay. Haddana markuu imaaday xujadana lay hordhigay. Aabahay wuxuu yiri waa siinayaa ninkan ilmihiisa. Aabahay ani contact ma lihin, xiriir ma lihin, ma wada hadalno, wuuna kala jaray. Hooyaday hadda markaa kuleeyahay wuu isoo waco, wuxuu igu yiri hooyada maa la hadlaysaa weli aad xiriir la leedahay? Macnaha hooyada see, macnaha waa isla hadalno, waa wada hadalnay, see adi lagula hadli karaa? In la ijaro, meel cidla la i istaajiyo, familkayga dhan macnaha kasoo go'o, banaankaas cidlada aan istaago. Anigana alxamdulilah, ilaahay amarkiis familkayga maba ka dhex baxaynin. Dhibaatada dadka banaanka ay ku sheegaan ani familkayga u sheeganaya, eedadaya la wadaagayo saaxiib ahayn, walaashay gabar kale oo eedaday dhashaa jirta ayadana oo saaxiib ahayn, walaashay kale oo iga weynaa jirta ayadana aabahay dhalay oo ayadana aan la wadaagi jiray. Wax kasta oo dhibaato i qabsato saddexdaas qof aan ku xirnaa oo dhibaatadeyda aan u sheegan jiray. Saas saas ay haysato, arrintaas iyo arrintaas ay haysato. Way ila talin jireen, waxay dhihi jireen maanta waad samaysatay, haddaa maanta qof caafimaad qaba tahay, lixdaada lixaad kuu dhammaystiran yihiin, nolosha waad samaysan kartaa adiga Wax walbo waad samayn kartaa.
Run waa. Waa Samaysan kartaa.
Noloshaada maanta wax kasta oo kula soo gudboonaada waad samayn kartaa, sameeyaa la dhihi jiray, waa laigu dhiirigelin jiray. Gabar yaraa tahay, mustaqbalaa leedahay, nololaa leedahay, wax kasto waa qabsan kartaa. Qof maanta ma weynaysid nolosha aa la wadaagtid. Hadduu asaga ku xumeeyey, qof wanaagsana Ilaah ku siinaya.
Yeah. Runtaa waa. Adi markastoo ku laabo lagu dhaha waxaa kuu muuqato noloshii adkeed.
Waa isbarbar dhigaa, sababtoo ah haddaan laabto wanaag igama horeeyo, sababtoo hadday kasii xun tahayba.
Haddana ilmaha lagu sii badinayaa oo lagu sii booteynaya.
Ilmihii la igu sii badinayo iyo ninkan oon diiday. Ninkan hadda sababta ugu weyn uu macnaha u leeyahay naagtan waa rabaa, jacayl iyo asxaan iyo naxariis uu ana ii qaba maahan. Sababta ay ii diidan tahay maxay tahay waaye? See aniga ii diidi kartaa?
Okay, waxaan isku dayaynaa in la hadalno haddaan la hadli karno, ma fahamtid?
Aa wacdid.
Aa wacaa rabaa.
Oo arrimahan maa kala hadlaysaa?
Ah, waa isku dayaynaa horta. Adi hadda waxaad tiri wuxuu ku aaminsan yahay inuu weli ku qabo.
Haa, saas uu Haa, saas uu aaminsan yahay.
Waa ku qabaa ku leeyahay. Aha. Marka adig laakiin waxaa aaminsan inuu ku qabin.
Haa, saas aniga waaba ogahay.
Waa ogtay inuu ku qabinba, sababtoo ah saddex maraa lagu furay oo kala duwan oo waqti ula dhexeeya.
Haa. Waxba haa, kala dheer welibana isku dhaweyn.
Asaga marka wuxuu ku andacoonayaa
Maskaxdayda ma joogin.
Markii ugu dambeysuu leeyahay.
Haa, maskaxdayda ma joogin.
Furaya.
Haa, labadi maya, labadii maroo horeba maskaxdayda ma joogin.
Intaan ku furayba maskaxdii ma joogin.
Maskaxdayda ma joogin. Tii tan hadda u dambeysay bas aan okay ahaa, hal dalqadayna ahayd taas. Way dhacday.
Marka waxaa isku daynaa horta inuuba aaminsan yahay inuu ku qabo oo xaasaan leeyahay inuu dhaha ayaan fiirinaynaa. Tan kale yacni wuxuu kaa aaminsan yahayba aan fiirinaynaa.
Okay.
Okay. Marka nambarkiisa ii sheegay haddaa heli karno.
Waa kuusoo share gareeya lambarkiisa.
Okay.
WhatsAppka kugu soo diray.
Okay, nin weyn miyaa mise?
May, waa nin weyn, haa, ma adiga.
40?
40-ka waa.
40 wuu gaaray.
Haa.
Okay.
Nin dhalinyaro maahan.
Adi magacaaga waxaa Rumaan soo ma?
Rumaan waay, haa.
Okay, asagana?
Axmed aa la dhahaa.
Naa kale kuma ogid soo ma asaga?
Naag kale ma ku ogeyn.
Laakiin asaa ku dhihi jiray naaga ay rabo waa kuwan oo shukaansada.
Haa, naagtiisa hore xataa horteyduu kula hadli jiray oo naag ma qabi uu dhahayay.
Adoo maqlaysid?
Anigoo maqla ayaa la dhahaya naag ma qabi, ilmo ma dhalin. Mar kasto muhiimadda wuxuu saarayay naagta kale.
Dulqaad jaceyl u qabto ma dhan ugu dulqaadanaysaa.
Markaas waa jecleed.
Oo intaas kuu sameynaya.
Qof dulqaadan
Caadi waa, qof wuu jeclaan karaa.
Naaga ugu dulqaadanaya miyaa?
Iska caadi waa.
Jecel ma dareemi
Naagtaasba intii la furay ilmahaas oo ma siinin.
Haa.
Adigna waa siin kartaa. Okay, it's okay.
Ilmaha hooyadeeda haysano iyada.
Hooyadeed.
Ilmaha yararka oo ayada dhashay waxaa loo wadaa naagtay kala tageen hooyadii.
Asaga hooyadiis ma u malaysaa waxaan ka hadlayo?
Waxaa loo wadaa hooyadii.
Ha.
Naagta hore la furay hooyadeed baan u geysanayaa buu yiri.
Saas miyaa?
Hooyadiis ma noola ninkan, mar hore dhimatay hooyadiis.
Labada ilmo oo Sheegaysay waaweyn asaga dhalay, maamada hayso waxa waaye naagtii furaa dhashay.
Hooyadeed baa haysato.
Hadda ilmahaaga marka waxaa loo geynayaa?
Naagtii hore hooyo ileen hooyadeed.
Taas boota caadi waa, taas ayadaa biyeelinba, soo ha ka cabsan, qaado dheh. Ma u geynayo.
May taas Option kaloo ii banaan ma lahan.
Ah, ma u geyn karo.
inaa ilmaha Dhaho qaado.
Haddii xataa asaga u baahdo, dee naagt ilma maamadaas ilmahaas ayay u ahayd, sax? Kuwan ayay uma ah.
Ay waxba kama gelin.
Way dhibsane, waa boote iyo been weeye.
Isku fiican yihiin oo lacag lagu siinayo inaga soo laga yaabaa.
Lacagaa ku bixinayo dhahay.
Lacagta aduu ku siin lahaa hadduu lacag ku bixinayo.
Wuu hayst, waa xasid dee.
Okay, adii talada waxaa waa mataqaana saan ku sheega waayo oo ah inaad noloshaa wadatid, sii dadaashid, caafimaadka kasii fikirtid, quruxdaa sii ziyaadisid, qof wax qabsanay noqotid.
Maya, hadda waxay noqonaysaa
Ilmaha ninkan hadduu watiyo haddii kaleba.
Ha, maya, dhib ma lahan, waan
That's the best.
Waa Go'aan kale oo ii banaan ma lahan.
Waxa ugu fiican oo samayn kartid waa. Ilaan aabaa wuxuu ku leeyahay ilmaha bixi ama ku laabo le, asaga xataa labadaas uu ku siisa ma?
Ha, labada option uu taagan yahay aabahay.
Hooyadan labadaas lay ku siisa.
Labadooda.
Asagana labadaas uu ku siiyey.
Ha.
So you just take one decision.
Isaga laftirkiisa ilmaha dhalay, macnaha haddaan ku ogahay naxariis iyo jiljileec, macnaha ilmaha ma ka walwaleyn oo maanta stress iguma hayn lahayn, ha qaataa dhihi lahaa ilmihiisa. Laakiin nin aan naxariis ku ogahay ma ahan iyo jacayl ilma aan ku ogahay, sababta waa la waa arkay soo maahan ilmahaas uu ola dhaqmayo. Teeda kale ninkan ani asaga wax badan guri kumaana wada noolayn. 3da bilood uu fasaxa soo qaato, hadday ugu badato waxaa laga yaabaa 20 beri wax ka yar inaan guriga isla joogno. 3da bilood 20 beri keli ah, xataa ka yar welibana, sababtoo ah dhowr wiig markuu maqnaado uu hal wiig imaanayaa. Halka wiig uu imaadana wuxuu u imaanayaa inuu maskaxda dejisto, uu guriga ku nasto, sababto waa nin anaa guri degan magaalada dhinac guri oo kiraysan yahay oo naago iyo ku mashquulsan iyo baashaal.
Degaan.
Anigana farxad ma haystay, murug ba ay haysato, guriga iska joogaa, keligay ahay, cid macnaha maanta i caawinaysa jirin. Ilmihii gabadhaydii keligeedaa haystay la rabaadsan, hadday xanuunsato, hadday caafimaad qabto, waa wax yaroo saqiiroo halkaa kuu jiifo, haddaa xanuunsan tahay iyo haddaa caafimaad qabto aana kala garanayn. Dhibaatadaas ay haysatay, asagana magaalada farxad iyo baashaal ku maqnaa.
Ma ka warqabo asaga?
Ma kala jeclo hadday xanuunsan tahay, hadday dhimatay, hadday nooshahay. Dee aabbo kala jecel ma ahan noloshaas.
Magaciisa maxaa la asaga?
Axmed Allah.
Axmed, okay. Hadda hadduu ku daawanaya maxaa dhihi lahayd Axmed?
Ya, aniga asaga wanaag ma una dhex yaala, soo maaha?
Kaba soo qaad bal wuu kaa yeelaa hadalkan. Maxaa dhihi lahayd?
Maya.
Hadalaad dhihi lahayd uu kaa yeelaa.
Aniga Inuu ilmahayga faraha iiga qaado, hataa lacag uusa iiga siinin hataa.
Maxaa dhihi lahayd asaga?
May, gabadha wuxuu xumaynaya asagay u taalaa, laakiin inuu ilmahayga ii daayo. Hadduu aabbanimo iyo dee uu biilkooda siisanayo inuu siisto, hadduusa siin karinna dee noloshayda ani aa ilmahayga u shaqaysto, noloshooda iyo wax ku baxay aniga aan baxsado, uu faraha bas iiga qaado. Uu macnaha igu dhibaateynin ilmahaas yaryarka ah. Uu og yahay inaa jeclahay, uu ilmahaas igu dhibaateyn uu ii daayo arabi lahaa.
I hope in dareen yar hadalkaaga geliyo oo wuu ogyahay ilma hooyadinkooda wax ugu fiican ma leh mar kastaba.
Haa, sababtoo ah hadday maanta koraan hataa beri way raadsanayaan. Laakiin asaga ma dare, sababtoo ah naxariis way ka dhamaatay. Qalbi naxariista ma lahan. Saa ugu oynayay, ugu calaacalayay, waa ka daalay. Waxaa hadda kuu leeyahay macnaha waxan aan hadda inta hataa fariin hadda uga diro, nin wax fahmaya ma ahan oo qalbigiisaba mar hore u adkaaday.
Ninaa ogtahay yaa tahay lamana hal dhah.
Haa, qof aad taqaanid yaa tahay lama
I hope yani Ilaahay awooddiisa qof qalbigiisu bedeli karaa.
Ilaahay awood, waa duceeyey, waa u duceeyey hataa.
Waxaan rajeynaa in Axmed ku maqlo oo yani dadka calafaas uu keeno.
Calafaa kala geeyo.
Calafaana kala wado.
Haa.
Si kasta u kala tagtiin hadda ilma idinka dhexeeyo. I hope in adiga yani maxaa gabadhan u waayay uun ka fikirine uu ka fikiro ilmahan yaryar ee asaga dhalay meesha u wanaagsan oo dhinacaaga ah.
Ha, maya, anna inaa u koriyo, asagana uu qarash saas xoogaa qurux badnaan lahayd, laakiin ma samaynayo waan ogahay.
Saas ugu fiicnayd, I hope inuu sameeyo yeelo insha Allah.
May, Ilaahay awoodiisa wax kasto Ilaahay wuu awoodaa maanta qofkaas biniaadanka inuu qalbigiisa bedelo. Laakiin qofkaan aqaanay hadduu yahay
Way adagtahay.
Xaaladdaas aad ay u adag tahay.
I hope inaan la hadalno oo codkiisa wax ka maqalno, laakiin ma qabanayo.
Okay.
Ah. Wuu dhacayaa laakiin ma qabanayo. Waxaan rajeynaa mataqaanaa. Ma qabanayo, laga yaaba inuu jiifaba. Dhib ma leh Rumaan, aad u mahadsantahay. Wax kaloo ku darsanayd maa jiro?
Maya, inuu ii duceeyaan keliya, inuu Ilaahay qalbigayga ii qaboojiyo. Keliya inay ii duceeyaan.
Sida wanaagsan Ilaahay ka dhigo ilmaha Ilaahay haysatid, insha Allah.
Aamin.
Way ku duceynayaan dadka, anna waa ku duceynaa insha Allah.
Mahadsan.
Okay.